Leeyahay maxaa tara cadaalad ma jirto, roobkaa naga soo daahay, webigaa na qaaday, shay mucjiso Ilaahay ku tusaayo waay. Ummad islaanaad sheegatay, yaa Rabbi hadda leeda Ilaahay aan kuu kala barayaa, waxa rabta ku siinayaa, laakiin yaa Rabbi ay ka dambaysa masaajid markaan galno qabiil inuu jiro, gabar haddii dib lagu gaaro, xataa qofkii maxaa tara xildhibaanka ahaa ha u dhaarato waddanka, gabar ha noqoto, rag ha noqdaan, mar alle markay wax maqlaan qabiilkay aadaan, markay qabiilkaa soo doortay adi sooma dooranin, laakiin ma ogo kitaabka ay gacanta saareen micnihiisa iyo weyninka intuu la egyahay. Marka qof kasta inay xil iska saarto, waxaan rabnaa uu noqdo ururkan urur u doodi karo, oon la dhihin SWC wadato ama waxaa wataan wasaaradda haweenka ama waxaa wataan gabdhihii degmooyinka aan la dhihin, laakiin wadajir aan usoo jeesano, taasna aan lagu gaari karaa. Marka waxaan rabnaa dadkii khibradda u lahay iyo meeshay gaareen iyo guddoomiyaal haddii la dhisay wixii inaan la socono waan rabnaa si loo ogaado. Shaqadan waa noo furantaa. Asalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca maxay ahayd hay'adda maamulkeeda shaqaaleynta. Marka intaas Maama Zahra sheegtay waaye ujeedka ugu muhiimsan ee maanta halkan maxay ahayd isugu keen yeeray. Runtii xubno aad muhiim u ah halkan joogo oo maanta ku faraxsanahay inay halkan nala joogaan, oo qeybaha kala duwan ee maxay ahayd bulshada ka socda, ama maamuladii hadday noqoto, adeeg bixiyaashii hadday noqoto, maxay ahayd yacni meelihii muhiimka ahaa ee bulshada looga adeegaya xubno ka socda ayaa halkan jooga. Marka oo maxay ahayd haweena aad iyo aad ay marka noo farxad gelinaysaa inaan aragno dadkaas. Marka waana idinku mahad celinaynaa. Ujeedka halkan loo joogo waxaa waaye inaan dhowr su'aalood ku falanqeyno. Su'aasha koowaad waxaa waaye horta oo aan falanqeyn doono waxaa waaye si guud haweenka Soomaaliyeed iyo hanaanka cadaaladda ee Soomaaliya sida maxay ay u falgalaan iyo roolka ay ku leeyihiin ama doorka ay ku leeyihiin. Sidee maxay yihiin caqabadaha ka haysta haweenka Soomaaliyeed ee hanaanka cadaaladda ama systemka cadaaladeed ee waddankeena inay maxay ahayd dhex galaan oo ay maxay ahayd ama adeeg bixiyaasha cadaaladda ka mid noqdaan, dadkii cadaaladda helayana ay sidoo kale ka mid noqdaan? Marka maxay yihiin caqabadaha naga hortaagan hawshaas? Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa oo la rabaa in la falanqeeyo fursadaha la heli karo iyo xalalka la heli karo ee ku saabsan arrintaas. Marka barnaamijka guud ahaan intaasuu daaran yahay. Waxaa la samayn doonaa marka wixii maanta ka dambeeya inaan sameyno platform lagu wada shaqeeyo oo assignmentyo la isugu diro oo maxay ahayd bishiiba hal mar lagu kulmo, maxay ahayd howlahaas la isu dirayna maxay ahayd lagu falanqeeyo, idinka aad noqotaan dadka wax soo saaraya, inteena kalena aan noqono dad maxay ahayd support oo idin kaalmeynaya insha Allah hadii la yiraahdo. Marka waxaan rajaynayaa in la kala faa'iidaysto dad badan oo khubraa halkan fadhiya oo qofba uu in og yahay in uu og yahay kan kale uusan ogeyn. Marka aqoon isweydaarsigaas iyo macluumaadkaas aan isdhaafsanayno ayaan rabnaa in wax badan kasoo bixino, kadibna maxay ahayd insha Allah aqoontaas aan documenti ama wax ka reebno, bulshadana aan dib ugu celino insha Allah hadii la yiraahdo. Aad iyo aad aan u mahadsantahay. Mar kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed oo inoo gudageli doona barnaamijka.
Interview yar amba waraysi ko yar oo barnaamij ku saabsan. Marka waxaan rabnaa barnaamijkaasna si oo mutawacnimo inaa uga qayb qaadatiin rabaa. Waxaan soo dhaweynaa Maam Maryan oo ayadna noo falaqeyn doonta inaan barnaamijka aan gudagelin horta. Maam Maryan, soo dhaw.
Qayb galay mas'uuliyiinta gabdhaha Soomaaliyeed, ha ahaadaan qeybaha wasaaradda cadaaladda, haweenka, caafimaadka, degmooyinka, waa ku mahadsantihiin. Ujeedda iyo dulucdiina waxaa ka hadlay Maama Zahra iyo Cabdulaahi. Ujeedka loo yimid isku soo duuduub, waxaan rabnaa maxaa noo fursada, maxaase caqabada oo aan dumarka haysta oo aan ka wada hadalna. Ujeedkeenna waa intaas, intaasaan aniga kusoo gaabina. Waa mahadsantihiin, hawshana ha socoto, xilliga waa gaaban yahay.
Ilaahi subxaana watacaala ha naga aqbalo soonka iyo qiyaamka iyo cibaadada iyo sadaqaadka kulli. Ilaahi subxaana watacaala ha naga aqbalo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Inaan kala faa'iidaysana isugu nimid, inaan maxaa la dhihi jiray hore u soconno ayaan isugu nimid. Fadhigan fadhigii ka horreeyey ama maxaa la dhihi jiray waxaan ka hadalnay waxyaabo badan ayaan ka hadalnay sida aada xasuusataan. Awalan waxaan maxaa la dhihi jiray ka hadalnay, maadaama ay fadhigii ugu horreeyay ay ahayd, inaan dhammaan aan isbaranno, oo weliba barashada hadda waa un la kor maray ma ahane, si cumqi ah aan maxaa la dhihi jiray aan isu barannay. Waxaa laga hadlay maxaa la dhihi jiray gabdhaha iyo maxaa la dhihi jiray doorka ay ku leeyihiinna waa waxbaa laga taataabtay. Waxaa kaloo isu sheegnay inaan sameysanayno group WhatsApp ah, groupkaasoon ku shaqaysan doono oon maxaa la dhihi jiray isku wargelin doono, oo qof walba wixii uu maxaa shaqadii uu soo qabtay iyo wuxuu soo arko iyo haddii uu maxaa la caqabad arko, hadduu dhibaato arko, qof rafaadsan hadduu arko, qof kaalmo cadaalad u baahan hadduu arko, intaba inuu groupkaas uu soo dhigi doono.
Waxaa kale oon isla meel dhignay gruubka magacaan u bixinayno. Waxaan isla garanay inaan qaadano magacee ahay U Heeli Cadaaladda, inaan qaadano, kaasna waan isku afgaranay. Waana la sameynayaa. Maxaa la dhihi jiray, maanta Maxamed inuu maanta uu sameeyo ayay qorshuhu u yahay. Jalsadaas intaas ayay ahayd. Maku socdaa mise? Waxaan ka tegay hadday jiraan waa idiin furan tahay, waa idinku soo wareejinaa intii aanaan guda gelin dadkii joogay. Wax aan ka tegay haddii ay jiraan kusoo dhawaada oo maxaa la dhihi jiray si faahfaahinaya.
Si wada jira uga qayb qaadanayna dhammaanteena. Su-aasha kood waxay tahay, doodwadaha ka sameyna, su-aasha kood waxay tahay caqabadaha ay wajihi karaan markii la caqabadaha ay wajihi karaan haweenka Soomaaliyeed markii la joogo hanaanka cadaaladda ama systemka ama nidaamka cadaaladda markii la joogo. Doctor Faadima joogto.
Waa idiin bilaaba. Gabdhaha markay laamaha cadaaladda ay joogaan ama ay rabaan inay kamid noqdaan, dabcan caqabado way la kulmayaan, inkasta uu horumar hadda uu jiro. Marka aan khaatiradeeda aan gadaal aan u celiyo, waxaa jirto xilli nalala yaabaya xataa kuliyadda sharci wal qaanuun inaan galno. Maxaa ka doonay gabaraa tahee kuliyadda sharci, maxaa ka doonay? Nalala dagaalo, nalagu caayo. Ani waxaan xasuustaa inaan marar kale inaan ka sheekeeyin waa laga yaabaa, laakiin waan ku celceliyaa, ma aqaano, aad bay ii taabatay. Aniga oo 90 iyo waxay ahayd toddobadii, 98-dii bilowgeeda jaamacadda anoo ka imid, weliba tashiilaadkuna aad ayuu u dhib badnaa, waa la lugeyn jiray oo lugeynaya. Waxaa iga hor yimid sheekh culummada Soomaaliyeed ka mid ah, ka akhriya tafsiir masaajid xaafadeenna ku yaallo, si fiicanna ii yaqaana. Wuxuu yidhaahday: "Salaamu calaykum, jaamacad maa ka timid?" "Haa." "Horta kuliyaddaa gashkuma weydiin, kuliyadda ahayd?" "Shareeca wal qaanuun." Subxaana malik alquduus, kaano inaan dembi galay. "Hee, maxaa ka doontuu?" yiri. "Kuliyaddaas maxaa jira?" Waxaa waayuu dhahay, kuliyaddaas qof dumar ah waxay ka sheegaysaa ma garanayuu dhahay. Kuliyada ma caafimaad geshid, ma tarbiye geshid, ma maxaa la dhihi jiray kuliyadahan kaleeto dhaqaalaha geshid, maxaa ka doontay? Waxaan idhaahday waa raqbiyadayda koowaad ayay ahayd, waana jeclahay runtii shareec wal qaanuun inaan barto, waana baran doonaa, waana baranayaa. Ereygu yiraa waxaa ka mid ahayd, waxaa ku jirto maado dhaxal ah, kolley dhaxalkaas wax dhaaxa ka keeni mayside, maxaa la dhihi jiray, waxaad un ku dadaashaa inaada ku dhicin. Waa niijo meesha ugu dambeysa maa waa isaga tegay. Waxaan iraa war qof le waa moogta. Marka halkaas waxaan ka wadaa, xataa kuliyadda shareecada haddaan galno in nalala yaabi jiray. Saddex qof aan ku dhigan jirnay, fasalkuna wuxuu ka koobnaa 40 iyo dhowr qof. Marka saddex qof oo waxaan ahayn oo cambaar cambaar leh oo waalwaalanoo, maxaa la dhihi jiray, wax ceshtala ayaan ahayn. Waa la soo socday, maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, waa lasoo tadawuray. Waxaa timid in ay gabdhihii ay ka mid noqdaan, maxaa la dhihi jiray, qareenadii oo maxaa dufcadii ugu horreysay bacda xarbigii kadib ka mid noqdaan. Anaga aan ka mid ahayn 10 gabdhooday, maxaa la dhihi jiray, Jaamacadda Muqdisho ka baxay oo SWDC ay tababartay oo sidaas leesinka ku helay, oo qayb ka mid ay qareeno yihiin, qayb ka mid a xeer ilaalin amala ayaa ka mid ah oo soo socoto oo taqaanaan, qayb ka midana ay wasaaradda cadaaladda ay ka shaqeeyaan. Waa la soo socday, maasha Allah, wasaaraddiyaa noocaga dhigatay haweenka, iyadana kaalinteeda ayay qaadatay. Hadda gabdhuhu waxay ka tirsan yihiin, waxay joogaan haba yaraadaan, laakiin inay kaaliyaal yihiin, inay xeer ilaaliyaal yihiin, inay qareeno yihiin, inay wasaaradaha qaybahooda kala duwan ay ka shaqeynayaan. Laakiin weli caqabadihii waa jiraan, yacni ma suulin oo caqabadihii waa wada suulin lama dhihi karo. Baynamaa la leeyahay waxbaa, maxaa la dhihi jiray, horumar la sameeyey, laakiin weli caqabadihii way taagan yihiin. Waxaa kaloo suurtagal ah hadda markii la yiraahdo qareen wiil ah iyo qareen gabar ah, markii aan hadda tusaaleynayo, dadku waxay ku kalsoon yihiin qareen gabar ah, sababtoo ah wuxuu leeyahay, maxaa la inay ka naxariis badan tahay, inuu, maxaa la dhihi jiray, qareenadii oo tiro badan oo fadhiyo inuu adigu kusoo aadayo qofkii dhibanaha uu kuleeyahay waxbaan kuu sheeganaya, dhib baa i haysta uu kuleeyahay. Taasna waxaa waa iyadana waa horumar la gaaray. Intaas ayaan waa si aan hadalka idinka wada qaadanin. Soo dhawaada, caqabadaha ina haystaa way tiro badan yihiin, ha la soo sheeg sheego insha Allah. Aada umahadsantihiin.
Anaa mar kale kusoo naqday, wax yaraan aan hadaaya ka tegaan rabaa inaan ku daro. Inta badan hadaayaan sheegay.
Caqabadaha haysta haweenka marka la leeyahay, waxaa u maleysaa haweenka laftigooda inay iyaga hormuud u yihiin caqabadahaas, sababtoo ah waxaa arkaysaa haweenka guri joogtada ah ama household motherska in ay wiilal iyo gabdho markay dhashay priority-ga ay siinayso wiilka, sababtay u siinaysana ay gabadha ku adeeganayso, guriga uga shaqaynayso, ay leedahay wiilkayga beri asagaa maxay ahaato nin rag ah oo gabadhan nin kale iga guursanayo, gabadhan nin kale guursanayo. Marka gabadhan nin kale kana korontada tagta waaye. Haa. In la leeyahay gabadha opportunity koowaad ma la siinaya, wiilkaa la siinayaa, sababtaa gabadha nin kalaa guursanayo, dhaqaalihii iyo aqoontii waxay la aadaysaa cid kale. Laakiin laguma xisaabtamin gabadhaas inaa adiga dhashay, aad hooyo u tahay, isla markaasna iyada ay tahay qofka mustaqbalka aad hoosteeda aad tegi doonto markaa waayeelka noqoto. Ma lagu xisaabtamaayo dhinaca aqoonta, waxaa loo raraa dhinaca wiilasha. Marka taas horta waa caqabad haweenkaana keenay, ma aha meel kale noogama imaanin. Tan labaad oo FGM ka hadaa laga dhawaajiyey oo ah iyada laftigeeda barnaamijkaas maadaama aad uga soo shaqeeyey, waxaa leeyahay hooyooyinka marka wacyigelinaysa waxay ku leeyihiin dhibka aniga aan soo maray inay gabadhayda marto waayay leeyihiin, marka aniga asxaan ma jiro camal. Taasna waxaa keenaysa aqoon daradaa keenayso iyo wacyigelintoo ku yar, sababta dhibka iyada ay soo martay gabadheeda ma marsiiseen haddii ay aqoon u leedahay. Taas waa midda labaad. Midda saddexaad waxaa waaye oo hadda gabadhan ay ka dhawaajinaysa fistulaha, gabadha inay wax barato. Tan hadda gabadha hooyada ay dhehaysay wiilkan wax baraya, gabadha wax ma baraayay, iyo inay gabadha ka naxariis badan tahay ragga, tanaa noo soo koobaysa. Waxaa jirtay gabar case study jiray waaye oo haddaa YouTube-ka aa gashid aa ka heli kartid. Gabar waaye waxaa lagu daraya nin lacag le oo 80 jir ahaa lagu darayaa, gabadhana way yartaa, waa 15 jir. Gabadhaas uurka ugu horreeya markay yeelato, waxaa cunuga si dhib le ku dhalaysaa, waa lagu soo jiidayaa, cunuga wuu dhimanaa, iyadana fistula ku dhaceyso oo saxaradeeda iyo kaadadeeda isku milmaayo oo meeshaasay dhib ka qaaday. Gabadhan marka odagii 80 jirka ahay oo shalay guursaday, yaraanta ku guursaday, cunug koowaad marka fistula ku dhacay wuu furay. Markuu furay wadankeena kama dhicin, wadan Afrikaanka ka dhacday. Wuu tuugsanay, jidkay istaagaysaa iyadoo meel fadhida oo tuugsanaysa, gabaraa qaadaysa baawur wadato, gabadhiyaa asxaan u sameynayso. Gabadha waa dhakhtarad, isbitaal ay geynaysaa, laakiin markay sheekaysteen waxay ogaanayaan isku galaas inay ahaayeen, saaxiibo ay ahaayeen. Gabadhan shalay iyadoo iskuul dhiganaysaa lagu dara ninkan 80 jirka ah. Markay fistulada ku dhaceyso iskuulkeeda loo diiday. Gabadhii ee isku galaaska ahaayeen dhakhtaradii noqotay, way caawinaysaa, way qalaysaa, way ka reysanaysaa fistulihii, dhakhtaree marka dambe iyadana noqonaysaa. Taas waxaa waaye gabdhaha siday uga calool jilcan yihiin ragga oo kalifaysay in gabadhaas ay gabadhaas nafteedana badbaadisay. Tan kalena waxaan ka fiirin karnaa dhinaca qabadda oo ahayd in lacag la doorbiday, ninka weyn oo rabina lagu daray. Marka isku soo duub, FGM-ka in gabadha aan iskuul la geynin oo aan wax la barin, taas waxaa looga bixi karaa wacyigelin badan in la bixiyo. Gaar ahaan SWDC waxaan kula dardaarmayaa markas dadka isku keento target in gooni ah inay u sameyso. Wayna way sameeyaan oo way kusoo daraan haweenka tababarada, laakiin si gaar ah in loo keeno haweenka guri joogtada ah, haweenka suuqa wax ku iibiyo dhiban, haweenka iskuulaadka ka haray, case study-yada dhaco meelaha ay ka dhacaan hooyooyinka sababta u ahay, iyo hooyooyin ilmahooda wax bareen, si meel inta la iskugu keeno ay aqoon isweydaarsi u sameeyaan oo hooyadaas aysan inta hore ku tacadisamaan inta dambe laga daba qabto. Aadaan u mahadsantiin.
Siyaan maxkamaddaan tagnaa, waxaa dhici karta inaa ogaatay gabadhaas in sheeko lagu maqlay, laakiin meelay ku dambaysa lama ogo. Waxaa la dabagal in la sameeyo. Wasaaradda cadaaladda gabdho joogaan, wasaaradda cuqaafta gabdho joogaan, wasaaradda maxageysiga gabdho joogaan. Ma intaasaan ninkaas la tartami karin? Haddaan anaga civil society oo meelaha qaarkood aan tegi karinba, waa tegi karnaa, soo maa? Aan ka fikirno. Marka gudniin iyo waa laga soo tegay hadda. Runta haddii loo hadlo, waxaa waa gabadhan gudniinka hooyada ama ha guddo ama aysan gudin, waa hooyada maanta taagan way aragtay gabdhaha fistula wax ku dhacay. Sanooyin dhan aan daaweynayna gabdhaha isku furanka ah, aan daba soconnay. Isbitaalaad aragteen hadda hina ay samaysay, waxay u samaysay furitaan gabdhaha isku furanka ah. Maxaa keenaya? Waa early marriage-ka iyo qasabka guurka ah, oo marka qaarkood inuu daawo cabo odaga duqa ah oo beynaad qaado ku kala jeexayo. Waxyaal run ah jira. Marka waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo u gudubno aqoon iyo maxaan tari karnaa, maxaan ka bedeli karnaa. Wasaaradda haweenka waa noo fadhidaa, cadaaladda waa fadhidaa, gabdhihii looyaradu waa fadhiyaan. Inta waxaa la iska rabaa annaga inaan sunaana galabta aan soo sheegno. Su-aasha labaad, maxaan uga hortegi karnaa? Aan toos u aadno. Waxaan wax ku qaban karnaa in mitina la yeesho, Waxaa lagu qaban karaa in TV-gaas program laga soo saaro oo wiigaba mar ha soo baxo, wiiga mar ha soo baxo, la qabsan karo oo la dhihi karo, la fadhiisan karo. Annagan waa yeelka saan u fadhin, waan la nacay. Gabdhihiina yaraa inaad ka hadashiin dhibka maanta jiro, waxaa jiro inaad ka hadashiin. Annaga as-aaskan soo bilownay, gabar biis u qayliya maanta OPD-ga fadhiyaan. Khayr Allah sii Zakiya, way ku dadaashay gabdhaha stationmada in la geeyo. Iyadoo stationka joogta waxaa leeyahay, orda shaah iisoo koriyo laba xidigle ah. Askariyaa dhahayo OB-ga fadhiya, waxay aaminsan tahay askarigaas inay shaah usoo koriso. Gabar la soo wici jiraa maalinta maxay nagu tiri iyadoo fadhido, aniga iskool bulsi aan ka shaqaynaya tiri, shaahigaan saa kasoo tegay, laba xidigle ah waxaa i barteen inaan OB-ga fariisto, waa isoo wacooyaan. Waxaa beris waxaa leedahay meesha kasoo istaag alifle. Marka amaraa jiro, chain of command inuu yimaadaa, shaahiga soo kari, anna miiskaan fariisanaa. Marka awoodda adiga inaad keensatid waay. Haddaan sugayn in la soo raadso oo la yidhaha gabadhan sarkaal mi ahaa, walaalay darajadan leedahay ma jirto, ayaga isuma quuraan. Marka aan soconno, aan ka hadalno afar point ama shan point oon isugu imaan karno oo wax ku qabsan karno, si annagoo sooman aan tartiibna u afurno, aan ogaano waxa noo soo socda. Marka wiiga next time aan isqabsanaynana aan ka hadli karno markaas. Marka mashruucan waxaan usii soconnaa inaan idinka kabacdi wacno xildhibaanadii gabdhaha ahay, gabdhihii maxaa tirahdaa magaciisiga ahaa, wasiirada ahay, kuwaasaa la wacaa. Waxaan u wacayna waxay tahay, bal dadkan waa dhisan yihiine, maxaa la qaban karaa, maxaa iska qaban kartiin wasaaraddiina? Marka taas aan galno waa
Wax looga qaban karaa agaasimaha guriga la isugu imaamaayo. Dadka agaasimaha naqaha albaabka ma loo qaraacayo. Waa inay kacaan gabdhuhu, waa inay meel kasta istaagaan, waa inay galaangal sameeyaan, waa inay seminaarada ka qayb galaan, waa inay microfonka qabsadaan, waa inay TV-ga fadhiistaan. Dad waaweynaanaa bir daa'im inaan gabadha xaa laga rabaa, gabadha xaa wax loo sii waaye, gabadha xee ahayd ma jirto. Waa inay iyaga isu soo saaraan, garabna is siiyaan. Gabdho isnacbaaya ma jirto. Maxaad nacdaa, maxaad se jeclaataa, maxaa ka nuugtaa, muxuuse ka nuuga, yaaba horta wax kuula taagan. Albaabka la isu qaraaci ma. Waxaa waaye qofku wax rabo asaa raadsado, waa inaad raadsatid. Raggu waa raadsadeen, ma xagxaganayna annaka, waxbaa naloo diida ma lihin. Waxaa la rabaa in fadhiga laga kaco. Meeqa sanan 30kii lahayn, 30 dambe ma jirto. Ha la kaco, hala raadiyo waxa wixii maqanoo kaa maqan raadso, garabaa kugu siinaynaa, noo yeero, annakaa goob kula istaagayno. Laakiin ma kuu hadli karna biri daa'im 30kiina siiya iyo ma jirto. Maalaa xaqaaga dhacsay joogtaa, aniga saasay ila tahay, maalaa xaqaaga dhacso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka aan maxaan mashruucan u raadinay, maxaan u abuurnay, maxaan degmooyinka idinkaga wacnay, maxaan wasaaradaha u tagnay, maxaan idiin kulminay? Far kaligeed fool ma dhaqdaa. Marka annaga keligeed SWDC inta meel istaagno, haddaydan na garab taagnayn, haddaydan degmada kasoo hadli karin, wasaaradda kasoo hadli karin, dhibka jira uusan noo imaan karin, keliga wax ma qaban karnaa. Runtii Ismahaan waa ila soo xiriirtay maalintii gabadhaas dhibka ku dhacay, way ii sheegtay magaca hooyadeeda i siisay, reerkii i siisay. Waan wacay. Markaan wacay waxaa la iigu jawaabay, ninkii waa nala joogaa, isbitaalkuu taagan yahay, hawshaana waa dhammaanaysa. Waa u qaadan waaye. Waxaan wacay qaybta biliiska gobolka Banaadir, waxaan wacay Sakiya, waxaan wacay jandarka gabadha xisaabsan. Waxaa la yidhi CID arrinta gacanta ku hayso. Isku soo duuduub, saldhigii aan waraysi u tegay, waxaan soo ogaaday inuu asaga intaba uga hormaray dadka isku xirtay, CID u tegay oo wax shaqayn kara. Sakiya afkeeda waxay igu tiri CID aa gacanta ku hayso Maryan, hawshana waa la hayaa, sharcigaana la waafajin doonaa. Waxay u dambeysay in aabbihii lacag yar inta la siiyo, gabadhiina ay sakaraad tahay, dantiisana uu ka yeeshay, iskagana tegay. Nin mas-uulan ahaa tallaaba laga qaadi waayo. Marka dhibaatada bulshada haysata mid yaryar ma ahan. 10 jir ayaan Beledweyne ugu tegay, baranis waay waa taalla. Ninkii dhibka u geystay qabiila isu yimid, waa la heshiiyaa la yiri. Markaan taliya saldhigga waxay qaybta waxaa la yiri heshiisa labada qabiil qaada ilaa culayska uu haro oo odaga ama cidda ka talisa qof dhiban heshiiskeed qaadata. Haddaysan dowladda go-aan ka gaari karin, sharciga wuxuu qabaa waxaa dulman qaranka ma dhihi karo. Maxkamadda u fiirso marka ay xukunka ridayso, wiilkan waa la dameynan karaa, diyada waa laga dhiibi karaa xataa haddii qof dil. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo sharciga ayaa dacwada qabo. Ninkan waa qofkan waa inuu ciqaabta maraa, hadduu wiil tahay, hadday gabarta ciqaabtay geysata lama dhahaayo. Maxkamaddu baaba saas u taagan inay u fuliso dhankaas. Marka annaga baahida keenta ay annaga uu sheekadaa noo taagan, see u gurmanaa, maxaan bedeli karnaa, maxaan qaban karnaa, kulamadeen qaban karnaa, see gabdhaha usoo jiidan karnaa?
Markaan gabadha degmada joogto Safiya markaan wacnaya, waxaan u wacday degmadeeda maalinta ay barnaamijka qabtay inay gabdhihii wacyigelin samayso. Xataa haddaan na wacdaan waa idinkala qaybgelayna, dhibka jira aan kala hadalno, see wax u doonanaa ka hadalno, see cadaalad u raadinaa ka hadalno, tii bugta aan inaan u helino, tii baahan inaan u helino, tii aqoon u baahan inaan u helino, inuu ka dhasho isku duubni wax la yidhaah, inuu ka dhasho midnimo aan ku shaqaynayno. Ujeedkeennu waa intaas, inaan u wada kacno waay. Waxaana idiin garanay inaad tihiin intii nala hogaamin lahayd, nagu garab istaagi lahayd, nala wadi lahayd inaad tihiin ayaa SWDC idinkaga soo xirtay bulshada. Waxaana loo baahan yahay saan u kaalmayn lahayn gabadha dhiban inaan wada istaagno. Salaamu calaykum.
Aad u mahadsan yihiin
Hadli doonaa. Waxaan rabaa horta inaan falcelin yar ka sameeyo Maama Suldaano. Gabdhaha waa inay hadda kadib ay raadsadaan, waa inay wax walba raadsadaan, koonto dambe lagama hadli doono waxaas. Waxaan ognahay horta gabdhaha dhaqaalo badan ma haystaan hadday iyagu wax raadsan lahaayeen. Gabdhaha hub badan oo isku difaacaanna ma haystaan. Gabdhaha sharci qaran oo difaacayana ma haystaan. Marka gabar aan intaas haysan, dhaqaalana haysanin, sharci qaranku leeyahay oo difaacayana haysanin, awoodda maanta ragga ay ku faanaan hub hadday tahay waxyaabahan kalena haysanin, marka sida isku difaacdo oo waxay u raadisay keligeed ay u cararto ani ma garanayo. Marka mar waliba waxaa loo baahan yahay, ani aan is leeyahay, isku duubni. Marka hore waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay si haweenka ay markaas cadaaladda ugu xooganaadaan in networkan la dhisaayo ee ah jilayaasha haweenka ee culeesaarka ku sameynta arrimaha cadaaladda in haweenka ay ka qayb qaataan, in networkan horta expansion lagu sameeyo oo la ballaariyo. Networka hadda waxaan ku shaqeyneynay facekii koowaad degmooyin kooban iyo xogoo dadka markaasi inclusionka ku ahaa waa ila yaraayeen, laakiin waxaan isleeyahay facekii koowaad wax badanaa laga faa'iiday, waxyaabo badan oo wacyigelin badan oo degmooyinka laga sameeyaa jirtay, laakiin kuma filneen. Oo ani waxaan isleeyahay expansion in lagu sameeyo, xitaa haddii FMS-yada la gaari karo ama focal points xataa xaggaas laga soo diri karo, in horta la ballaariyo. Kadib in networkan laftarkiisa loo sameeyo tababaro oo gabdhaha halkan ku sugan iyo kuwa kaleeto lagu soo biirin doono haddii markaasi fursadda ay saamaxdo, in iyaga laftirkooda tababaro oo ka kooban oo markaasi ku saabsan arrimaha xuquuqda iyo cadaaladda haweenka in iyaguna markaasi laga soo dhiso, iyadana fursad kale oo fiican waaye. Sidoo kaleeto in jilayaashan halkan joogo oo kaashanaya jilayaasha kale ee ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, in laftirkeeda dowladda federaalka Soomaaliya culeys lagu saaro ansixinta shuruucda. Maalin walba sharciyo oo markaasi wax badan anaga naga quseyna ayaa la ansixiyaa. Hadda xukuumadda hadda jirta shuruuc badan ay ansixisay 6dii bilood hadda lasoo dhaafay. Hal sharci oo haweenka u gaar ahna kuma jirin. Hase ahaatee ani waxaan qabaa in mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda lala fariisto, isla markaasna jilayaasha culeysaarka networkan ay kala hadlaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo ansixinta shuruucda xuquuqda haweenka khuseyso. Iyadana awood badan ay siinaysaa gabadha Soomaaliyeed. Markaasna waxaan ka baaqsanaynaa marka uu soo dhow yahay xilliga doorashada inaan u orodno, inaan raadino wax la yiraahdo kootada haweenka. Iyadana wax badan ayay naga saacideysaa. Sidoo kaleeto goobaha aan ka shaqeyno, inagoo kaashanayna networkan halkan ka jiro, in aan isku xir aan sameyno caqabadaha ka jira gabdhaha haysta, in la raise gareeyo mar walbaba. Social media aada uu u fog yahay, inagoo isticmaalayna siday Maama Zahra sheegtay, anaga waa ka badan ay dhahda, laakiin Maama Zahra wax badan aan idinka duwannahay gabdhaha xilligan joogo. Gabdhaha xilligan joogo aaday u xishoonayaan. Marka la yimaado goobaha laga hadlo, wejiga qabsanaynaa ama face mask aan soo xiranaynaa. Inagii haddana waxaan isku sheegaynaa dhinaca kale inaan nahay gabdho aqoon leh oo bachelor degree, master degree inaan haysanaan sheegnaa, laakiin idinka aada u firfircooneedeen. Xishoodka kama wado xishoodka diiniyan ma ahan, laakiin xishood oo markii aad timaado meeshii aragtidaada aad ku dhiiban lahayd, fikradaada wanaagsan dadka aad la share gareyn lahayd kugu soo deganayo, oo goobaha kale markaad joogto kugu soo deganayna, iyadana special case waaye. Marka waxyaabaha aan markaas kaga liidano gabdhaha anaga naga horeeya ee role modelka hadda wadanka ka ah ayay tahay gabdhaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku dhiirigelino inaan hadli karno, sababtoo ah waxaan wax baranaynayn, bachelor aan haysanaya leenahay, master degree aan haysanaya leenahay, haddana ma hadli karno, dadku hortiisa ma istaagi karno. Qaarkeen xitaa waxaa laga yaabaa in oo tababaro ay soo qaateen oo maxaan ku dhahaa tababar walbaba ay xaadiri jireen, hase ahaatee Ujeedada ay u xaadireen iyo waxyaabihii loo gol lahaa oo ah tababarkaas in gabadhii markaasi capacity-geeda kor loogu dhiso ka hadalka bulshada horteeda ay ahayd inaan ka faa'iideysan inaanan ka faa'iideysanin. Marka taasna gabdhaha aadan ugu boorinaya in aan wax badan hadli karno, inaan wax badan ka hadli karno caqabadaha haysta haweenka, gabdhaha yaryar ee ka jira goobaha aan u shaqo tagno. Dhibaatada ma ahan oo keliya hadda publica keliya ma ahan, privateka laftirkooda dhibaatooyin badanaa naga soo gaaro, haddii ay ahaan lahayd ganacsiyada yaryar, haddii ay ahaan lahayd xawaaladaha wadanka ka jiro, haddii ay ahaan lahayd marketyada yaryar gabdhaha ka shaqeeyo, iyada laftirkooda caqabada ayaa ka jiro oo in badan dadka aan aad u arkaynin, laakiin siyaasadda iyo maamulka administrationka dawliga marka loo la joogo ayaa waxaa la arkaa caqabada inay jiraan oo agaasima guudaa naga maqan iyo agaasimaha naga maqan ayaan dhahnaa, laakiin qaybtan kale ee privateka iyada laftirkooda in aan isha ku hayno. Waxaa kaloo ani is leeyahay waa lagu promote gareyn karaa in wacyigelinta la joogteeyo oo la marsiinayo through media iyo social media la marsiinayo labada dhinacbo. Social media hadda aad buu u dheereeyaa, adduunka wuxuu ka dhigay social media hal qol uu ka dhigay, iyadana in aada loo joogteeyo gabdhaha yaryar iyo gabdhaha markaasi role modelka ah oo hadda halkan nala joogana, iyagana weli lagama gudbin, weli la idinkama gudbin, weli waa xilliga la idin baahnaay ayaa lagu jiraa weliba oo markaasna la idinku dayan lahaa. Idinkana ha ka caajisin, annagana waan isjafjafaynaa oo insha Allah waa ka wada qayb qaadanaynaa. Dhinaca kale waxaan kaloo is leeyahay diiniyan annaga qur-aanka waa inaan aada u barnaa maca tafsiirkiisa, iyadana muhiimad gaar ayay noo leedahay. Gabdhaha inay diinta si fiican u bartaan, axaadiista ay bartaan, tafsiirinta ay aada u bartaan, iyadana waa arrin inaan xil badan iska saarno. Waa gabdhaheena halka joogna, kuwa naga maqana inaan aada ugu guubaabino. Gabdho badan oo culimaa udiin ayaa hadda noo soo baxay, alxamdulilah. Jawiga hore wax badan ayuu ka bedelan yahay, hase ahaatee naguma filno, waa inaan badinaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa networkan la dhisaayo waa in uu markaasi hadalkii aan ugu horeyn dhahay ee ahaa expansionka ama in la fidiyo, la ballaariyo, iyadana waxyaabaha aan soo jeedinayay ka mid tahay. Marka aada umahadsan tihiin. Dhinaca kale waxaa kaloo jiro inaan ku darsada aan rab xitaa gabdhaha macalimiinta ee xilligan dugsiyada sare macalimiinta ka ah, iyaga laftirkooda caqabado badan ayay ka hadlaan oo ardayda dhexdooda uga timaado, macalimiinta uga timaado. Iyadana network inay qayb ka ahaadaan way fiicnaan lahayd. Waa soo jeedinaya haddii ay suurtagal tahay gabdhaha iskuul dhigaa hadda jiro, iyagana in qayb laga dhigo oo wacyigelin, maadaama iskuulle ay joogaan oo meeshii looga baahnayna ay tahay in gabadha ay cadaalad raadiso, iyadoo ardayda haddii ay dhibaatooyin dhanka maxaan ku dhahay iyadoo xilliga waxbarashada ay joogto lagu sameeyo, oo meesha gabadha ay markaasi nolosheeda ay hoos u dhici karto marka ay kasoo niyadjabto xilliga waxbarashada, oo weliba heerarka hooseeya ah, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose iyo weliba dugsiga sare. Marka intaas kusoo gabagabayna, aada umahadsantihiin.
Cadaaladda waxaan dhihi lahaa kow in la sameeyo wax loo yaqaan TV talk shows oo gabdhuhu ay soo fadhiistaan oo ay sharxaan ama dood wadaag la xiriirto arrimaha cadaaladda. In maaragtay guddi technical loo saaro oo ah qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay civil society-ga, dowladda, sharciyada, kuwa private sectorska ka shaqeeyo, coordinationka maaragtay in la xoojiyo, in gabdhaha doodaha ka qeyb qaadanayo aysan ahayn qof kasta meel uu khibrad ku leeyahay, expert inay ku yihiin dhankaas sharciyada, oon loo baahnayn maaragtay iska hadal hiblaayo waa hadasho camal. Sidoo kale in la siiyo tareenino la xiriira sharciyada iyo waxyaabahaas oo garsoorka in loo sameeyo. Annaga ka wasaarad ahaan ma qabin waaxda haweenka, laakiin waan ku darnay qaybta caruurtan qabno oo ka jirto dhammaan gobolka Banaadir districtiga ku yaalo. Sababta aan ugu darnana waxay tahay caruurta keliya in lasoo report gareeyo ma ahan, caruurta hooyooyinaa dhalay. Taasna waxaan ka shaqeynaynaa qeybta tacdiyada jinsiga iyo SWDC iyo booliskaba. Marka annaga dhexdeena waxaa nagala rabaa inaan isku xiraano. Hadda gabadhan laga soo tuuro dabaq oo kale haddii noola soo sheegi lahay, annaga iyo booliska SWDC kaashanaysa wasaaradda haweenka wax weyn aan ka qaba lahayn. Marka waa kaas intaasan aniga commentigeyga ku ekaa.
Maamada Maryana la qabaa caqabada ee sheegtay xagga garsoorka, maadaama bahda garsoorka aan ka mid ahay. Caqabada oo waxay ahayd kufsiga oo kale ama dilka oo kale ama caruurta oo kale laiska soo rido, waxyaalaha oo sharcigeena waxaa horta sharciga anaga hadda aan ku dhaqanno 62-dii waay. Caqabadan haysataa waxay tahay xilligii 62-dii iyo hadda waxa dhacaayo isku mid ma aha.
Labadii wixii jiray fasahaadkaa ma jirin. Baraha bulshadan oo kale gabdhaha hadda ku jiraan anshaxumada oo kale haddaa soo qabatay oo kale waxaa ku eedeysa ma leh, ilaan wax walba inuu qodob leeyahay laga rabaa. Baarlamaanka waxaa ka codsan lahay aniga oo waxay maadaama ololeynta aan joogno 30kii 40% intaa ololeyn lahayn in sharciga xoogga aan saarno, sababtoo sharci waxaa jiro SGB GBV oo mar walba la celiyay aa jiro oo la siyaasadeeyey. Waxaan codsan lahay maadaama baarlamaankan fresh yihiin, gabdho sharci yaqaanana ay hadda ku jiraan, in sharcigaas aan u ololeyn in lasoo saaro. Sharcigaas haddii lasoo saaro wuu yaraana oda dhaqameed, sababtoo sharcigaas wuxuu caddeynaa cid walba waajibaadkeedu caddeynaa. Oda dhaqameedka aniga caqabada igaysa jirtay waa xafiiska xalaaliyaha ma joogaa, markasta waxaa lagu leeyahay kuu duceynaynaa, saan waa yeelanaa. Markaan diidnay inaan gabadhaas la kufsaday aan oday dhaqameed laga yeelin, waxaa lagugu suubinaa dhibanadii lagaa ceshanaa. Maxkamad markaad joogtay dhibanadii waa la watay, telefoonka waa laga dilsaday, ma soo xiri karti gurigeeda inaad tagto, ma soo xiri karto qofka ayadaa dhibane eh. Heer waxaa gaarnay dhibanada damiin ha laga reebaa dhahna, caqabaday nagu noqotay, sababta qofka ayagaa u doodeynay oo dhibano ahay haddana aan xiri karin. Haddana maxkamadda qofka xorriyadiisa wuxuu ku helaa dhibano male. Qaranka markaa u doodeysa, qaranka dhinacuu ka yahay dembiga, laakiin horta qofka dhibka ku dhaca waa in la arkaa. Maxkamadda waxay ku leedahay qofka dhibka ku dhacay keen, waajib waaye. Xafiiska calaaliyaha guud ee qaranka kiisaska qaranka lagu dhaqaajiyo ka mid yahay kufsiga iyo dilka oo kale. Laakiin markii qofka wax loo geysto, horta koow hore marag muujinta koowaad oo rifeetadii qofka qaato waa in la helaa. Waa rifeeto yaa qaatay? Ani maa qaato? Waa maya. Qaranka maa ku umudha qaranka markaa gabagabadeynay oo ninkaas aan eedeynayno gabagabaysanayna ku darayna, laakiin caqabadana haysato dhibanayaasha dhinacay ka yihiin wacyigelinta dhinaca dhibanayaasha. Qofaa boolis oo soo maray, rifeetoo soo qaatay, xafiis xeelaan soo qaatay, 40 60 cishaa qof u xiran yahay. Maalinta dacwadiisa la galaya dhibanihii waa lagaa qarsanaa. Oda dhaqameedyada taatikada labaad ay adeegsadeen ay noqoto. Markii la dhaho oda dhaqameed ma noo imaan karo, taatika labaad ay adeegsadeen. Waxaan codsan lahaa in sharcigan xoogga la saaro, la baasmareeyo, awoodda badan aan sharciga gelino. Wasaaradda haweenka way nala joogtaa, Abaa Sacdiyo, maama SWC, maama Saara fariiso, fursad waa ka faa'iidaysana in sharcigan aan xoogga saarno soo u yaraado tacadiga Soomaaliya ka wada jiro, kan baraha bulshada noqona, daraagiskan oo noqona. Waxaa arkaysaa gabdho daraagis isticmaalaya, gabar yar oo daraagis loogu faa'iidaysanayo jirkeeda arkaysaa. Waxyaalo badanaa jiro. Waxaa kaloo aad noogu soo batay tahriibinta carruurta, carruurta yaroo la tahriibinayo, immigrationkiyaa dhinac ka noqonayo, CED qaybta faraha dhinac ka noqonayso. Waxaa noo xiran aniga qaybta waxaan ka shaqeeya carruurta haddeer oo tahriibinta, immigrationkii oo dhinac ka ah, CED qaybta faraha dhinac ka ah, airportka oo dhinac ka ah, oo ilmaha ayagoo gurigooda joogaan loo soo suubinaya baasaboor, airportka lagu arkaayo bis cili waadan oo dugsi kuu jiro. Baledka ma aamin maaha. Waxyaalaha badan aaday noogu bateen, tacdiyada aaday noogu bateen. Marka caruurtii oo kufsigii iyo markii tacadii kale aan ka sheekeynaynabu, hooyo waxaa arkaysaa cunugeedii ogey magafe laga soo hadlaayo oo lacagtii dhan laga bixinayo, kadib dhul raadis iyo cunugaada la dilaayo loo soo celina. Caqabadu way fara badnaatay. Waxaan leenahay sharciyadan 60kii oo ahaay laguma dhaqmi karo, garsoorka wuu kaaga awood badan yahay. Sharciga hadduu qofka damaanad uu siinayo, sharciga mar hor ahaay ma diidi karti, laakiin waxaan leenahay sharcigan cusub aan xoogga saarno saa u helno xuquuqda dadka aan u ilaalino. Inteen waxaa u joognaa inaan xuquuqdaas ilaalino. Xuquuq waxaa ku ilaalin karnaa xeerka lagu dhaqmaayo, waa inuu xeer qofka aa kusoo xiri karti yahay. Waana mahadsantihin.
Marka muhiimadda maxay aheeda dhahay sababaha yacni lagu heli karo ama lagu gaari karo. Dhowr talooyina ii soo baxay. Kow, horta inaan rag ka maarano. Even maanta ma mudnayn inay rag cameraman iyo kuwa waxa noo daadihinaya inay ahaadaan, maanta ma mudnayn. Gabdho oo camera woman ahaa jiro. Deeqa waa bogaadinayaa, boos fiican ay nagu matashay, laakiin saddexdan kale inay naga baxaan ay ahayd, maadaama arrimo anagana quseeye aan ka tashanayno. Ha, arrimaha anagana quseeye maadaama aan ka tashanayno inay naga baxaan ay ahayd, sababtoo sirta inay sheegayaan haddii kale anigu iyo waxaan ku tashano. Aad iyo aad. Qodobkayga koowaad horta taas waay oo ragga waxyaabaha markaan danaheena ka hadlayna inaan ragga ka maarano, taas waa soo jeedin lahaa. Tan labaad waxay tahay ka warqab badan in la sameeyo. Macnaha waxaa jiro hadda maamooyin oo dhowr ahoo degmooyinka haweenka ku matala, Shibisa umaleynaa maamadan Cabdicasiis iyo Xamar Jajabaana la joogaan, in ay gabdhaha wax badan ay la saaxiibaan. Macnaha gabdhuhu tacdiib badan ay la kulmaan si hoose iyo si guudba, inay yacni heli karaan degmooyinka, maxkamadaha degmooyinka inay heli karaan maamooyin oo yacni ay intay u tagaan dhihi karaan dhibkaasaa la kulanay, iyagoo aan waxaa laga yaabaa gabadhaas inay dhibkeeda qarsato oo reerkeeda la wadaagi karin, laakiin marka ay og tahay inay degmadaas cadaalad ka helayso, intay baxday waxay u tegi kartaa maamadaas oo meesha guddoomiyihii oo ururka haweenka xogteeda ay la wadaagi kartaa, oo kabacdina iyadoo xogteedii banaanka si toosa u imaana wax loo qaban karaa.
Sidoo kale in yacni inaan dhibka aan dareenno aysa aanan qarsan. Dhibka haddaan qarsano, isagana wuuna qarsanaya, sababtoo anagoona saameynaya hadhow in mentally iyo physical buu noo saameeya laga yaabaa hadhow. Inaan ku yeelano maxkamada xubin sare oo yacni garsoorka ah. Marka xubin sare aan ku leenahay oo waa tegi karnaa, dhibaatooyinkeena waa wadaagi karnaa. Marka intaasaa aan ku darsan lahaa commenti ahaan.
Darsado maadaama see loo ballaarin karaa ay ahayd. Horta number one waxaan haysanaa umbrellada, waa meeshaan ka ambaqaadaynay umbrellada. Marka aan haysano targetka ku jiro hadda inta aan ku fadhino, hay'adda og haddii ka maqan yihiin, haddii kale waxaan ku talan lahaa in lagu daro fanaaniinta xubin looga daro, sababtoo ah markaa wax sameynaysid, awareness aad sameynaysid, waxaa u baahan tahay in laga sameeyo heeso, gabayo, daraamooyin laga sameeyo. Marka qofka fanaanka waxaa laga yaabaa inuu wax oo dadka dhaqaajinayo oo ka sameeyo. IDPska qof kamid in lagu daro, sababtoo ah falalkan waxay ka dhacaan mararka qaar IDPska u badan yihiin, qof kamid ah in lagu daro. Bahdan caafimaadka, dhakhtar ama nursing oo muliso qofka la heli karo in lagu daro, sababtoo ayagana waa factor inuu ka jawaabo loo baahan yahay waxyaabaha meeshaan ka dhacaya. Taas waxaan ka wadaa dhinaca umbrellada. Dhinaca kale, dhanka xeer ilaalinta iyo maxkamadda, case hadda kahor maxkamadda marka la geeyey oo waxaa jira laleeyahay laftigooda xeer ilaaliyaha markaas haystay oo nagula taliyay uu leeyahay caseka ma dhamaanayo, waa iska daba jiitamaya. Waxaa anaga nooga fiican caseska noocaan oo kale customers looga inay odayaal dhaqameedka inay xaliyaan, duubardu waa lagu kala baxaa. Horta markaas ma joogna hadda, ta waxay ahayd 7 sano, 8 sano ka hor ay ahayd. Hadda waa ka fiicannahay xeer ilaalinteena, maxkamadeena iyo dowladeena intaasba meeshas meel ka fiicnaa horta hadda joognaa. Laakiin badanaa dadka qaar iyagaa kula soo taliyaan in oda dhaqameed lagu dhameeyo. Mid ugu dambeyso, gabadha hadda oo caatifada ay qaadaysa ragga laga bixiyay meesha. Maamo, horta waxbaa rag waa loo baahan yahay. Waxaa jira rag badan oo supporters ah, haweenka garab u ah, gaar ahaan haweenka siyaasad doonaya. Haddii ragga qaarkood garab ka dhigtaan way guuleysanayaan, laakiin marka la arko inaad ragga iska riixaysid ama aadba ogoleen inaad wax ku darsato, caqabada kuusii kordhaysa. Laakiin raggaa laba u qaybsan, Allah u naxariisto Wasiir Xoosh iyo rag lamid ahaa jiro, noocaas garab ay noo noqonayaan. Qoladan qolada barnaamijka daadinaysa waa discrimination ay imaanaa ragga haddaan dhahnaa iska dhaafno. Sida qolyihii Afrikaanta meel duur ma degi karnaa, rag baangada intaan qaadano kaligaan rag ma noo soo dhawaan karo. Ugu dambeyn wasiiraa rabtaa inaa wax ka doonta ama madaxweynihii rag waayo. Marka rag ma ka maarane, aan kala ogaana kuwa hiilka noo ah ee garabka noo ah oo haweenka u nugul inay wax la raadiyaan iyo kuwa jalaafada kuu dhigaa. Intaas inaan kala barno waa muhiimadda. Aadaan u mahadsantiin.
Badan inay jiraan. Waxaa jiro laba waxaa la isku khaldaa. Markay arrintu ay tahay xeer qoys ay taagan tahay. Xeer qoys markaan dhahayo waxaa ku jiro dhaxalkii, waxaa ku jiro biilkii, meherkii, xadaanadii, waxaasoo dhan markay tahay, sida uu sharcigu qabo, markii maxkamadda la hor keeno inuu sulx u diro, uu inta labada dhinac isugu waco, garsooraha uu yiraahdo kiiskan soo xaliya, haddaad soo xallin weysaanna igu soo celiya. Macnaha hadday soo xaliyaan iyo hadday soo xallin waayaanba inay kusoo celiyaan. Taasina waa waxaa laga duulayaa aayadda Alle subxaana watacaala uu yiraahday xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Macnaha in loo diro haddii la isqabto, ehelka ay isqabtaan, gabadh iyo wiilka isqabtaan, dhaxal la isku qabto, meher la isku qabto, nafaqo la isku qabto, xadaano la isku qabto, in loo diro ehelkii labada dhinac, weliba dad ehel u ah. Yacni ma la dhahaayo adeer miya, macnaha danta gabadha ma ka talinaa, danta ilmaha ma ka talinaa, in macnaha halkaas laga duulo. Taas waa mid waaye. Midda aan heshiiska marna laga qaadan karin waa middan xeer ilaalintu ay sheegtay, xeer ilaali Amal, oo markay arrintu ay taagan tahay ciqaab sida kufsiga oo kaleeto, sharcigu ma qaba in heshiis laga qaato. Haddii ay dhinacyadu heshiis qaataanna, qaranka ayaa u taagan oo maxaa la dhihi jiray kiiskii oogayo oo maxaa la dhihi jiray sii wadaayo sida saxda ahi waa saas. Middan ah in annaga waxyaabaha khaladaadka ay u dhacayaan ama cadaalad darrada qeybka ah xeerarka noo yaalaya inayn ahayn xeerar maanta la jaan qaadi kara waxyaabaha dhacayana, iyadana waa wax xaqiiq ah, waana sheegnaa meel walba oon tagno, laakiin waxba kama qabano, cid wax ka qabanaysana ma aragno. Marka arrintaas in loo ololeeyo u baahan tahay, waana mahadsantihiin.
Mucjiso aad iyo aad u fiican oo laisla heli karin. Haweenka Afrikaanka qaarkood xaq uma yeelan karto guri inay gadato.
Marka maba loogu talagelinbo. Annaga almeena markaan shaqaysano xooleyna waxbaan ku samaysan karnaa. Haweenka Soomaaliyeed way ka karta badan yihiin ragga. Waxaan ku dhogno, waxaan ognahay inaan ka guulgaarayno. Midaan raba waxaa waa marka maadaama xeer ilaalinta nala joogto, horta sharcigii ahaay ku-xadgudubka jinsiga meel fiican u socdaa. Sacdiyaan ka rabnaa galabta inay khayr sheegto meeshuu kusoo dhammaaday. Marka culimmadii iyo annaga iyo waa wada fariisan iyo wasaaradeenna, khayr Allah siiyo. Kaas haddii la helo, waxaa meesha ka baxay oda dhaqameed wixii ka baxay waa kow. Midda labaad waxay tahay awarenesska aan leenahay ama wacyigelinta TV-ga oo aad u muhiim u yahay. Markay soo fariisato gabar sharci yaqaan ah, gabar wasaaradda cadaalad ka shaqeyso, gabar ka shaqeyso, gabar ka timida degmada, gabar ka timida maxaa tara bulshada caadiga ahoo oo maxaa tirada ay Soomaaliyada kasoo jeeda degmooyinka ay wada fariistaan, waxba ka ziyaadaan. Laakiin annagana qaladka aan leenahay la ogaado. Qaladka weyn oo leenahay waxay tahay haweenka Soomaaliyeed gabdhihii TikTok ma celin karno. Adiga ma xukuntid, galab ha socon lama dhihi karo, maxorriyadeeda u imaanaysaa lagu leeyahay. Hooyada miskiinta caana wax loogu daraa, hooyadii darooga la siiyey markaan oo la seexiyey, inteen taaganaha marka habarta waa seexata furiya laga qaatay, waan loo imaanaa waa berigi. Waxaa taas keenaysaa marka inay noqoto. Mideeda kale waxaa waaye annaga ayaan ka wada hadlnay qoladan USAID oo ama ha noqoto AJ ha noqoto ama BAC ha noqoto, qolooyinkan hadda mashruuca rabo inay soo aad iyo aad noo taakulayaan. Aas-aaskan aan kasoo bilownay waxay tahay annaga muslim anna codice penal iyo Romani Germanic meel ha iska tago, waa in diinta Islaamka lagu dhaqmaa. Constitutionka soo ma dhihin intiinaan adiga aad ku jirto, Faadimo ku jirto, groupkii ka soo baxay jaamacada u horreeyey oo sharciga iyo qaanuunka waxaa ku fiicantihiin. Waxay tahay maanta maxkamadihii chance u leedihin waay loo daba socdaa weli qodobkan codice penalaha iyo 62-da ah meesha inuu ka baxa waay. Soo ma fahmeen? Oo gabadha korkeeda haddii la taabtane aan waxba ka qaadaynin, haddii la kufsadana ay tahay inay raalli ka tahay. Marka waxaasoo dhan waxaan ku baabi'in karnaa waxay tahay in maxkamadda ay ka bilaabato, in kitaabka Ilaahay subxaana qaadir ah meesha lasoo saaro. Ma garatay? Waxaa soo haray waalidiintan, waxay ku harayaan buuggan asna in la helo, in lagu dhamaa sharciga Islaamka, in laga tago sideedaba codice penalahan. Waxaa muhiim kale ay sii tahay waxay tahay inay isku xirnaadaan gabdhaha sharci yaqaanada ee gabdhaha wasaaradaha ka shaqeeyo. Waxaan u leenahay waxay tahay cod maanta annaga haddaan civil society waxaan heli karnaa inaan idin martiqaadno, aan wax idin dhigno, oon gogasha idin fidino, laakiin go'aan gaarista meeshay kasoo baxaysa meeshaas waa wasaaradda haweenka. Sanadkan dhabarka waxaa ka saaran culays badan, qaar sharciyada carruurta waxbaa la gudbiyey. Midda aan rabno waxay tahay SOP gan oo aan niri magac xataa aan ka bedelno, maadaama annaga ruuxeena culummada nagu aflagaadaynaysa ilaa 70 jiro gaalada lacag ka qaatay. Annaga waxaan u socon waxay tahay ama 70 aan jirno ama 80 aan jirno. Mar waa waxaan soo marnay ninkii noo iljibiyo biliiska uu xiraay, haddana gabadhii la xoogaa odayga aabeed wuxuu leeyahay magaciis male. Marka aan arrintan isku raacnay inaan arrintan meel xatarada aan isla dhigno oo laysu yimaado. Ballaarinta waa raalli waa usii digalaynaa. Hadda annaga intaan ka shaqeyno gobolada Soomaaliya o dhan meel laga maqan ma jirto. Waxaan heli karnaa inaan kusoo darno wasaaradda cadaaladda gabdhaha ka shaqeeyo, wasaaradaha kale genderka u wada ah, ha noqoto xataa Koonfur Galbeed, stateka u qayban karnaa, min gabaraan ka helaynaa. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaad la timaadiin horta kutubka Ilaahay iyo halays agdhigo, labadan keen qaadanaynaa dhaha. Laakiin dhinacan waxaan ka qaadanaa codice penalihii. Markaan rabana waxaan aadaa articlekii codice penal, marna waxaan aadaa waxaan leeyahay aayadda Qur-aanka aan soo qabto ma soconayso. Aayadii Qur-aanka naloo soo qaada, intaasaan xor ku nah. Suuratu Nisaadeena hana dhex geliyo, raalliyaan ka nah. Wax maanta gabar Soomaaliyeed ha dhalatay 8 sana hadday jirto, waxay raalli ka tahay diinta Islaamka lagu dhaqo. Beenaan laka sheega waxaa ayaga isma ogolo, diinta ma ogolo, magaciisi ay tahay. Aqoon darrada intay u geysana waa inta dhibaatada ku jirto. TikTokanka Carabtan waa iska jooji, Maraykan iska joojiyeene, ayadan aan ku dadaashiin sharci yaqaanaa tihiine inaad tirahdaan calladda tanay nooga timid. Gabar inay la orodo wejigeeda, waxay tiri gabar fanaanadu heysaysaa la yiri wejiga qarsada aldiis ma garat. Waxaas waa waxyaalo waxa waa adduunka aysan qaban, annaga aan qabno, haddana muslimnaana. Marka muslimada yaysan naga noqon markaan isu nimaana kaliya inay tahay inaan soonno. Ogaada roobka Ilaahay naga jooji oo biyaha nagu soo fakana oo dhibaataa jirto oo isdilaynaa, waa cuqubo nagu dhacdo waay. Marka annaga waa yeelka daannaha waxaa idinaa salfadhigiye, idinka dhaqdhaqaaqa samaysta, golaa ururadiina intaa rabtin kusoo darsada. Annaga diyaar waxaan unahay inaan idin garab istaagno. Waxaa tirada qoladan noo ballan qaadane waxay diyaar u yihiin diinta Islaamka in meesha lasoo saaro. Waa la yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin dad muslim ah oo codice penal la raacayo oo 62-dii sharcigaa samaysan dhaha. Haddana maxaa ka horreya codice penal? Diinta Islaamka in lagu dhaqmo. Waay Ilaahay subxaana qaadir markhaati looga sii dhigaa. Constitutionkan hadda oo 10-ka 2da sano la raadinayo waxaa ku taalla in maxaa tiraa si sharciga xuquuqaad u leedahay inaad doodid, waxaa inaad vootid, in lagu doorto, in la doorto maba heli karno.
Soo maahan? Waay marka batan looga saaraa meeshaa laga saaray iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam aan ku dhaqanno. Horta maxkamadda hal istaag, hal yidhahdo culummada joogto o dhan iyo dadka hadda jooga waa dad kulli ka soo baxay sharciga oo qaanuunkana bartay international lawga. International lawga ogadiin Masaariya keentay, Jaamacatul Azhar ay ka soo baxday. Waa wax diinta Islaamka ku dhisan. Laba qodobaa ka xun, labada qodobna ummad Islaam oo qaadata male. Sacuudiga raalli ka SOP in la qaato, Morocco meel shirar aan u tegin aysan qaadan ma jirto. Ilin maxaa ku nacdeen? Noo sheega, maxaa idin daba dhigay nimanka is aroosa? Idinka muslimatiiyo ahaa ka qaada gabadha Soomaaliyeed oo muslimadda ah, maxaa dhib loo geysta? Maxaase looga hortegi karaa? Annaga waxaan soo qaadanay tii uu qaatay Yuhuudda iyo tii ay qaadatay magaciisiga. Marka aan isu soo duuduubno, maqribka waa dhow yahay. Waxaan rabnaa in meeshaan aad soo saartiin, qabsatiin dadka guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta qofka idin ahaa, inta aad rabtiin ku dartiin, fariisatiin, wada hadashiin. Annagana diyaar anytime idina diyaar noqotiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada umahadsan tahay. Xalka sidii ay sheegtay waa Imaam Zahra, shuruucda xal ayay u tahay in marka horeeto dowladdii lala fariisto shuruucda. Maamad waxay dhahday halkuu maraayo SOP ga inaan waxyar brief idinka siiyo, waxyaabo cajiib ah iga maqli doontaan. Saad ka warqabteen, wasaaradda waxa ay culimada u dhiibtay saddex xeer iyo hal convention ama axdi oo kala ah xeerka tacdiyada, xeerka xuquuqda caruurta, xeerka xuquuqda dadka naafada iyo axdiga Afrika ee daryeelka caruurta. Wadaadada culimaa udiinkii waxay noo keeneen laba isbuucii labaad ee bishii Mars ayay waxay keeneen laba xeer ka mid ah xeerarkii loo dhiibay, oo uu ka mid yahay xeerka xuquuqda caruurta iyo xeerka xuquuqda dadka naafada ah. Wax comments badan ma jirin, wax yar ayay kusoo qorqoreen. Waxay dhaheen anaga wuu naga soo gudbay, waxyaabahan hadda aan kusoo qornayn intaad gelisaan maalintaad geynaysaan xukuumaddana waan idinla jirnaa. Labadii kalena waxay dhaheen xeerka tacadiyada oo SOP ga ah. SOP ga wax bedelaad ah laguma sameynin. Culimada waxay noo qoreen inay akhriyeen in badan, inay akhriyeen sharcigaas, xeerkaas, ilaahay haddana akhrintiisa ay ku socoto. Waxaan weydiinay wax oo qaladaad aad aragteen oo hadda soo qabateen maa jiro? Waxay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda aysan jirin qaladaadkii miidiyaha laga sheegi jiray, laba nin baasaas isku ah, laba dumar baasaas isku ah, waxaasaas ka ah ay miidiyaha ay marin jireen, haba yaraatee inaysan ku arkin. Hase ahaatee sida ugu dhaqsiyaha badan inay wasaaradda usoo gudbin doonaan isbuuca ugu horeeya bishan Abriil ee hadda aan ku jirno. Dhinaca waxyaabaha markaas ay ka hadleen waxay ahayd da-doo kaleeto, 18-ka. Waxay dhaheen xitaa constitutionka ku haysanaa, reviewga hadda lagu sameynayo 15 sano inuu noqdaan rabnaa da-doo kale. Sharciga xataa xuquuqda caruurta isagana da-diisa calaama su-aalaa saaranay dheheen. Marka ma jirtay dheheen waxyaa wixii la sheeg sheegaya anaga kuma arkin. Waa dadka dhahaa Sheekh Somo qeyb uu ka ahaa dadka keenay oo markii horena ka hadlay. Maalintaasna aan weydiin waxyaabihii laga sheegay maku aragteen aan dhahnay. Waxyaaba cajiibka wuxuu ahaa waxa la sheegay haba yaraatay kuma arkin ay dheheen. Xeerkaas saasuu marayaa. By the time isbuucan uu soo gaaro wasaaraddana, waxaa qorsheysan hal kulan oo civil society-ga ay ku fiirinayaan waxyaabaha ay soo geliyeen culimada iyo qof walba markaas stakeholder ka ah, wasaaradihiina ay ku jiraan, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudbiyo processkii xukuumiga ahaa ee sharciga lagu ansixin lahaa. Taasay tahay. Dhinaca TikToka ayaan rabaa wax inaan anaga TikToka fikrad qaldan ayaan ka haysanaa. Hase ahaatee anagoo gabdhaha hadda ah waxaan go'aansanay fikirka gabdhaha Soomaaliya TikToka ay u isticmaalayaan inaan wax badan bedelno. Waxaan fiirinay caalamka si uu isticmaalo, doodo waaweynaa lagu qabtaa, wadaado waa badan baa soo gala oo diinta Islaamka lagu fidiyaa. Annagana dhinaca kaleeta gabdhaha activistiga ah waxay sameyn karaan, maadaama free ay tahay waqti ay inta iska soo fadhiisato, xitaa waxyaabaha uu social media kale uu kaga fiican yahay waxay tahay TikToka cinwaanka aad ka hadlaysid sabuurad ahaan intaa saas u saartaa hortooda aad fadhiisan kartaa oo ka hadli kartaa. Tusaale ahaan maanta joojinta waxaan ka hadlaynaa wacyigelin ku saabsan joojinta gudniinka gabdhaha. Gabdhaheena qaar ka mid inteenan waa soo wada gali karnaa, fursaduna si capacitygiisa uu fiican yahay oo online-ka lagu noqonayo, qad badanna ma isticmaalayo. Marka waxaan bedeli karnaa conceptiga gabdhaha maanta, gabdhaha yaryar ay u isticmaalaan social si gaar ah TikToka. TikToka wuxuu leeyahay negative sidena waad u isticmaali kartaa, positive sidena waa u isticmaali kartaa. Laakiin annaga waxaana laga rabaa hadda abaabul annaga sameynoynaa oo ah in aan u jihayno gabdhaha, in markaas gabadhii ee agriculture baratay in ay ku qabato doodo agricultureka ku saabsan, gabadhii xuquuqda haweenka iyo caruurta ka hadleysa in iyadana ay sameyso live programo live ah oo free ahaa la fadhiisanaya Oo ka fiican ba hadda markaan telefishin fadhiisanayna qarash iyo waxbaana laga rabaa, ama markaan soo ijaaranayno telefishinada barnaamijyada nagala qayb galaa. Marka annaga mawduuciina meesha aan saaranayno oo presentation ahaan aan u saarayno, marba mid aan dejin karno, xuquuq hebel ku bedel, hadba topicyada aan bedeli karno annaga waxayna marka barsamshamkaas waxaan rabnaa inaan annaga hadda waa ku howl jirnaa, waan bedeli doonaa insha Allah intii tabarteena ah. Annagana network ahaana waa ka tashan doonaa, waa iyadana xuquuq meesha ku maqan, isticmaalka iyo waxyaabaha annaga aan wadno in laga faa'iideysto oo meesha ku maqan, iyo conceptiga qaldan aan ka haysano TikTok iyo si guudba social media hadda jiro. Marka taasaan saasaan ku dhaafaya, aad waa mahadsantihiin.
Howleedka in laga bilaabo degmooyinka. Degmooyinka waxaa jooga haween aada u tiro badan, dhalinyaro, gabdha dhalinyaro ah, wiilal dhalinyaro ah, dad barakacayaal ah. Marka intaas hadday joogaan, waxaan jeclaan lahaa in degmooyinka laga bilaabo. Degmooyinka waxay u qeybsan yihiin afar waaxood, waxay leeyihiin 16 laamood. Marka maalinba meel inta la tago la wacyigeliyo dadka, si fiican loo wacyigeliyo, loo sheego. Dadaan hadda waxyaabahan aan ka hadlayna dhan aan ka warqabin. Marka waxaa loo baahan yahay in laga bilaabo wacyigelinta, wacyigelintana laga bilaabo degmooyinka. Sidaas ayay ila fiican tahay aniga.
Horta inteenaan bulshada waxaa waa lafdhabarkoodii nahay, wax badanna waa qabsan karnaa, wax badanna waa bedeli karnaa. Aniga waxay ila tahay qodobka waxaan ku dari lahaa inaan iskaashano. Iskaashigana waa muhiim, sababtoo ah inteena waxaa waaye bulshadii ayaan macnaha u taagannahay oo wax badanaan ka bedeli karnaa oo wada qabsan karnaa. Dee Soomaalida waxay ku mahmahdaa gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Runtii inteenaan meesha wada fadhin, haddii aan isku waafaqno inaan gabdhaha iyo caqabadaha iyo cadaaladda iyo maaragtay dhibaatooyinka haysto inaan u istaagno oo wax ka qabano, waa ka qaban karnaa runtii. Yacni ani waxaa isleeyahay waa in go'aan la qaato, go'aankaas oo ah in wax la wada qabsado oo ma garanaysaa, hadday noqoto cadaaladii, hadday noqoto dhibaatooyinka gabdhaha haysto. Marka waxaan idin dhihi lahaa, annagana dad islaam aan nahay, maasha Allah, aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd "Wactasimuu bixablillaahi jamiica". Haddii aan xarigga Eebe wada qabsano oon u istaagno dadkeena iyo dalkeena, khaasatan dumarkeena dhibaataysan, wax badanaan ka bedeli karnaa. Aada idin wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobaha ugu munaasabsan ama meelaha qorshe howleedka laga howlgelin karo. Marka ani waxaan isleeyahay horta in laga bilaabo goobaha waxbarashada oo ah yacni qofka ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, asaasigiisa meeshii uu kusoo dhismayay gabdhaha oo goobaha waxbarashada, sababtoo ardayda meesha ugu badan ay xogta ku kala qaataan ama degmooyinka, qof walba degmo ka imaada markii galaas la iskugu imaado, qof walbana wuxuu ka sheekaya dhibaatooyinkii markaas xaafadiisa ka dhacay. Kow waxaan dhihi lahaa goobaha waxbarashada gabdhaha ku nool ama wax ku barta in badan yacni lagu wacyigeliyo inay soo gudbiyaan wixii dhacdooyinkii dhibaatooyinkii ay la kulmaan. Tan labaad, goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah, kaamamka ama yacni dadka ugu badan oo dhibaatada la kulmo oo meel walba kala kulmo. Marka hadda waxaa waaye anaga meesha aan wax ka bilaabi lahayn dadkaas iyo ururo waxaa jiro tiro badan haweenka. Ururka booliiska haween buu leeyahay oo urur ah, waxbarashada urur ay leeyihiin haween ah, degmooyinka, sidoo kale miidiyaha gabdhaha ku jiro urur ay leeyihiin. Inta badanna yacni in ururadana qof walba dhinaciisa uu ka qabto. SWDC yacni waxaa waaye inay ururadaas ay la xiriirto, iyagu qof qof ulama xiriiri karaan, laakiin ururadaas inay raadiyaan waxay ka caawinaysaa qof walba positionkii uu ka lahaa inuu kaalintiis ka qaato. Aada u mahadsantihiin.
U fahmay qorshe howleed adinka dhexdiina ka hadlay miyaa su-aasha? Marka su-aasha dadka si qaldan u fahmeen. Work plank, action plank miya? Okay.
Action planka haddii SWDC ay keento la idin siiyo, xoogaa culeys uu noqon karaa, laakiin markuu idinka imaado markaas wuu fududaana. Say fududahay group baan u shaqayn karo oo action planka heli karo.
Okay, groupkan la aasaaso in sida datagaas masaacadii sheegtay in dad lagu daro oo maaragtay lead loo sameeyo ayadoo lagu base gareynayo bulshada noocyadeeda kala duwan.
In WhatsApp group la sameeyo oon kaas kusoo report gareyno, iyo qof kasta oo nagmida commentiga uu jeediyey inuu maaragtay SWDC aan la soo share gareyno, dibna ay ayaga ay usoo compile gareeyaan, haddana uu noogu noqdo maaragtay mid dhaxal gale.
Koowaad waxaan ka dhigan lahayn, maadaama groupkani horay fadhi koowaad aan yeelanay, fadhiga labaad in aan wacyigelinta TV-yada aan badino, in la fariisto TV-yada, sababtoo TV-ga markii la fariisto qof walbo meel walbo uu joogo wuu maqlaa waxaa laga doodaya. Laakiin maalinba haddii qof kaamna joogo inta lagu soo daro, waxaan dhihi lahaa in wacyigelinta ajendaha maalintaas laga doodayo in loo fariisto TV-ga qaranka, maalintaas laga doodo mawduuca wacyigelinta. Ajendaheena labaad inaan xooga saarno shuruucda dalka, in shuruucda dalka aan xooga saarno, sababtoo dowladaan sharci lahayn oo sharcigeeda xoog badnayn wax aan ka qaban karna male. Maalin walba inta haddaan iskugu imaano aan dhahno caqabadaan maalin walba raadinayna, sharcigiina maxkamadda aan ku qaban karin oo shuruucdeenan ay yar tahay, in shuruucda sharci dejinta, hay'adda sharci dejinta baarlamaanka inaan xooga saarno shuruucda shareecada islaamka inay ku dabaqdo. Garsoorka fulin waaye sharciga baarlamaanka ka imaada ay garsoorka fuliyaan. Haddii sharcigii 62-dii la keeno, garsoorka fulin loo ku leeyahay. Aniga ma dhahan hay'adda sharci dejinta ma nihin, wasaaradda haweenka oo sharciga baas mareyso, hay'adda baarlamaanka sharci dejinta in aan la fariisano dumarkooda, shareecada islaamkana aan ku dabaqno, sharcigeena awoodda aan u saarno. Haddaan sharcigeena shareecada islaamka ku dabaqno, wax walba xoogay noo saarnaan karaa. Haddaa maanta oo shuruucdeeni ay fahansaneynbu, gabadha dugsiga sare sharciga ma fahansano. Marka aniga jaamacad kasoo baxaayay, kulli shareecanaa dalbadan oo jaalaade sharciganaa jeclaay, mana fahansanayn, iskuulaadkana laguma soo barin. Markaan sharciga baranaynay oo jaamacadda aan fadhiyey iyo markii maxkamadaha baraatikada aan ka helnay hay'adda SWC ee gacan buuxda ay naga siisay bahda garsoorka, isku mid ma noo noqonin. Waxaa noqonay gabdhaha inaan ku dhiirano in garsoorka ka shaqeyno, ayadoo ahayn xaaladda waddanka laga cabsanayo. Waxaa noqonay gabdhihii ku dhiiradeen, gabdhihii ugu horreeyay xeerraalayaal noqdana waa noqonay oo hay'adda SWC ugu mahad celinaynaa. Waxaana kadibna waxay noqotay garsoorka in lagu soo dhiirado, qareeno noqdaan, gabdho kaloo garsooryaal iyo xeeraalyaal kale lagu soo biiradaan. Waxaan leenahay sharciga hadduu xoog badnaado, gabdhahana way kusoo badnaan karaan garsoorka. Mar kasta oo sharciga la jeclaana waa mar kasta oo sharciga awood yeeshaa. Hay'adda awood dowladeed waa sharci, hay'adan awoodaan sharciga ahaynna dowladda ma dabaqi karto. Waxaan leenahay mar labaad aan ku codsana hay'adda SWC in hay'adda baarlamaanka sharciga shuruucdooda aan xooga saarna inay sharci islaam ku dabaqnaan, si anagan u fulin garsoorka daanaa. Waa mahadsantihiin.
Aan ujeedana tiimkii hore phase one-ka xoogo waa ka badannahay. Marka ani waxaan qabaa dad oo technical level ah oo dadkeenan ka mid ah oo tiradooda aan badnayn inaan iska soo saarno, dadkaasna ay u fariistaan in ay sameeyaan plan of actionka ay ku shaqeyn lahayd. Kolley xilliga aan shaqeynayno muddada ay tahay oo lagu base gareynayo action planka SWDC programka, teamka programkan aan ka heli doona. Laakiin ani waxaan qabaa in dad tiro yar loo saaro, soo sameeyo, soo develop gareeyo plan of actionka, kadib presentation ku sameeyo, tiimka inta kaleetana ay ku darsadaan, ay soo qortaan qorshe howleedyo, waxyaabaha hortabinta u leh ay leeyihiin waa la qaban karaa, maskaxda ay soo tuujiyaan. Kadib kulanka weyn marka laisugu yimaadana ay soo jeediyaan, kadibna qolyahaas technical teamka ay ku daraan. Waxaa aan aada ugu kalsoonahay Deeq oo kaleete, xafiiska ra'iisul wasaare waxay nagala shaqeyn jirtay Gender and Human Rights Working Group. Runtii sameynta action planadan aaday ugu fiican tahay, waan ka wada shaqeynay. Marka dad oo saas oo kaleeto experts ahayn nagu jiro anaga dhexdeena in lasoo saaro, kadibna dadka kalena ay ku daraan. Markaas waqtigana waan save gareyneynaa, inputyada badan naga imaanayana inclusion ay ku ahaanayaan action planka aan sameyno. Waa mahadsantihiin.
Ninkii ku dhaho dadlaa baa la dhahdaa. Horta dowladeena si walba inoo tahay wanay fiican tahay, garabkeena istaagsan tahay, waa dowladda ku faano maanta ku dhaqmoono. Qof walbana dhib sheeg haddii la dhaho, qof walba wuxuu sheegaa meesha oo xanuunka ka hayo. Qof ardaya xanuun ka hayo ardayoo sheegaa, qof oo waxaa degmada ka hayso, qof meel kasta ka haysto, qof walba xanuunka meesha ka hayo sheegaa. Marka maadaama horta dad aan mataloono oo howshaana la rabo in la hirgeliyo, haddana aan siinahay dad oo shaqo kalena leh intan inaan ka shaqeynana u baahan, horta aan codsi ahaan horta waxaan soo jeedinaa in lagu soo daro haweenka oo curyimanta ah. In qof aad hadda baahida gaarka qabo, sorry, iga laada naqda hadaa qaldoome, qofka baahida gaarka qabo in lagu soo daro aan kastoo aan aaminsanahay. Tii labaadna qorshe baleemkeen horta waxaan ku shaqeyn karnaa. Hadda waxaa la yiri horta waxaa la xaajada sidii futa eer haddii loo feeday ma fiyoowaato.
Hadda unug waxaa iskugu imaanaa kulan hal bil, hal bilna dhedheel maa 30 maalmood waay. Gabartii umal gashaa wiilkeed shaxshax naqanayo. Marka 30-kaas maalmo aan kala maqanahay, waxaa la rabaa dad oo shaqeeyo oo meelaha wareysi iyo waxyaalo badan kole hoolni ma sheegaya. Hoolan waa soo marnay, hoolan waa tii ogeynay, haddana culeysaana saaran dadaan mataloona, dadkaas aan mataloona. Marka dadka naga sareeya waxaan ka codsan lahayn kulanka in oo xoogaan oo ay badiyaan oo noo yacni af Soomaaliya ay dhibi raali noqdo, warka ma dheereys kari, walaalahay oo sii daynaa.
Committeega ama technical teamka aniga waa maskaxdeyda ku jira, laakiin dhinaca Sacdiya u dhigta waa dhinac kaloo maskaxdeyda ugu jiro ahayd. Action plankeena wuxuu noqonayaa marka inteena mar walba bishii mar la kulmo oo caqabadaha iyo dhibaatooyinka la sheergareeyo, waxay u baahan tahay meelay ku biishabatay u baahan tahay. Sidaa ognahayna waxaa jira wasaaradda si gaar ah intaa u quseyso oo qaarkood ay nagala joogaan, sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahay technicalkaas ani haddaa qalbigayga waxa ku jira waxay ahayd action plan oo soo sameynaya Sacdii si qurux badan u dhigta, laakiin anigana wuxuu ahaa pressure group inuu ahaado, pressure groupkaas oo tegi doono wasaaradaha oo line ministerka sensitive-ka u ah barnaamijka hadda aan ka hadlayno, si oo mar walba ula wadaago dhibaatooyinka iyo siday wax u jiraan iyo xalkaba si ula wadaagaan. Taasaan qabay, not only wasaaradaha, maxkamadana inayn la wadaagi doono. Marka pressure groupkaas oo technical team wax loogu dhawaaqaba, kaas inuu labadan shaqo qabto, shaqada Sacdii sheegtay iyo shaqada inuu pressure ku saaro wasaaradaha iyo qusas arrintan iyo maxkamadda. Waa mahadsantihiin.
Inta shir aan rabno inaan qabsano ama bishii in la sameeyo wax loo yaqaan calendar, sidoo kale in la sameeyo wax loo yaqaan Google Draft online oo maaragtay meel xogtan aan ku kaydsano oo laga heli karo. Shirkan wixii ka soo baxay oo kulito SWDC ay u sameyso ama ururkan dhexdiisa, in shirkan wixii ka soo baxay, ajendihii, photoskii, action pointska la kala qaatay, minutekii hore meeshaas maaragtay lasoo dhex dhigo, work planna aan sameysano oo maaragtay sanadkiiba mar ah. Kulli Deeqa ahaan diyaar iga tahay inaan maaragtay kaalinteeda aan ka qaato, mid gaar iyo mid qaranba. Wasaaradda cadaaladda ahaana aan si gaar ay noo qusaysan arrimahan aan ummadda Soomaaliyeed aan kala shaqeyno.
Ka xishooday wax badan oo kasoo wada hadashayna dhibaatooyin ay jiro, booliiskana wax badan oo la kulmaa. Run ahaantii walaashay maalintay ka hadlaysanay, annagana waa la kulanaa, waa aragnaa dhibane annagoo rabna inaan xaqiisa u helno darteed inaan xafiiskayga lagu hooyo si waalidkeeda aan u helno wayna soo martay. Dhibane sagaal qofood lagu kufsaday, shan ka mida loo xiray, CID la geeyey, dhibanihiina la waayo, wayna soo martay. Hadda waxaasoo dhan kasoo wada gudub, waxay taagan tahay sidee wax loo qabtaa, xalna loo gaaraa. Horta booliiska gabdhaheena waan jecelnahay mar walba inaan gabdhaha aan wax la qabano. Hadda xafiiskeena wuxuu sameeyaa gabdhaha oo wariyaashaan la shaqeynaa inta badan. Waxaan sameynaa wacyigelino. Waa dhacday anagoo ciidan nala soconin, ragaa qoryo wadanin, inaan tareedish anagoo sidan dariska wadan inaan tagno santaro gabdho dhibaataysan oo tacadi loo geystay iyo gabdho kaleba aan ku kulanno oon wacyigelino, anagoo markaas uga gol leenahay inay gabadha Soomaaliyeed hadli karto, ee dhibkeeda sheegan karto, aynan isqarinin, aynan guurin. Dabcan kaamamkaas waxaa ka dhaca markii gabadha dhib loo geystay inay ka guurto, kaamka la wareegto. Toddobaadka hadda lasoo dhaafay center ku yaala degmada Hodana iyadana workshopkan kulan hadda intuu Ramadaanka jiray, saasoo kaleeta aan gabdhahaas ugu wacyigelinayno lahayn gabdhaheeniyo hadla. Waxaan bixinay kaarar ay nagala soo xiriiri karaan. Inkastoo awoodna loo sheeganayo, haddana waxaan jecelnahay inaan gabdhaheena wax la qaybsano. Marka hadda qorshahan wuu wanaagsan yahay in gabdhihii ay isgarabsadaan, wax badanna ay ka hadlaan, si kuweena guryaha ku jira ay xuquuqdooda u helaan. Marka si abaa Iscadii sheegto, way wanaagsan tahay in horta qof walba haddii la dhaho fikradiisa ha keeno, bahashu yar waxay noqonaysaa inay xoogaa halaabayso, laakiin marka tiim loo sameeyo, qorshe la keeno, qorshihii la isla arko, markaas wixii ka dhiman lagu daro, wixii ka qaldanna laga reebo, taasaa ila fiican. Marka waa mahadsantiin.
Waxaan idinku salaamay islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan leh ee ambareeladan la sameynayo. Waxaan leeyahay waqtigeedii waaye. Codkan waaye kan.
Maya, kan ma cod ma ku siinayo.
Maya, cod ma siinayo miya? Okay, ma aha miyaa kii? Ma fiirinin ba hasiyaa umaleynaan ku hadlooyo. Maxay ahayd toy, Barnaamijkan waqtigoodu ku soo aaday, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Hadda mid la istusaaleyna waa caqabadaha gabdhaha ka haysta dhanka cadaaladda. Horta caqabadaha dhanka cadaaladda waxay ku xiran tahay marxaladda ama heerka qofkaas uu maxay tahay cadaalad tabashada uu ka, gaar ahaan siyaasadda. Hadday tahay dhanka siyaasadda, waa aday weji gaar ay leedahay. Hadday tahay dhanka GBV-ga, hadday tahay dhanka dhaxalka hadda laga hadlaayay. Nasiib wanaag waxaan nahay ummad muslim ah, gaar ahaan waxaan nahay waddan Soomaaliya ah oo hadda runtii annaga kuma qabna dhinaca dhaxalka cadaalad darro. Ee wadamada qaar Afrikaanka ah gabdhaha waa lagu dulmiyaa dhaxalka oo maxay ahayd lama siiyo, laakiin inta waa laysku inkiraa keliya. Waxaa dhici karta in lamaba nala dhalan lagu dhaho, waxaa dhici karta in maalkii sidiisa aan loo dhaxlin oo qaar kamida la qariyo. Waxyaabahaas way iska jiraan, laakiin markay timaado dhaxalka isku annaga iyo ninka, qofkiiba inta uu leeyahay uu qaataa. Tan kale dhinaca siyaasadda markaan leeyahay waa ka duwan tahay oo iyada waxaa laga yaabaa gabdhaha siyaasadda u dhuunduleela ama raadsada inay la kulmaan caqabado ay kala kulmaan dhanka qabiilka, dhanka raggooda, dhanka bii'ada, dhanka oda dhaqameedka iyo siyaasadda laftigeeda dadka uga horreeyey inay kala kulmaan cadaalad darro. Marka taas cadaaladeeda GBV-ga marka la yimaado way ka duwanaanay, because GBV-ga gabadh dhib ku dhacaaya, ninka dhibka geysanaya markuu dhibka geysanayaba maxay ahatoy wuxuu ku geysanaya meel mugdi ah ama meel aan dad joogin. Isla markaas maxkamadda marka la tago, waxa ugu horreeya la iswarsanayo oo runtii diinteena ay qabtana waxay tahay markhaatiga. Marka nin meel mugdiga kugu helay ama meel kugu qarsadayna markhaati ma la helaayo. Hadday dhacdo xataa meesha oo dhib kugu gaarsiiyey, hadduu yahay nin hubaysan ama nin beeshiisa ay weyn tahay oo qofka la kufsaday lagu yasaayo inay ka dhalatay dad tiro yar, markaasna markhaati ma lagu furaayo, sababto ah ninkana ka dambeeya oo laga baqayaa. Iyo in haddii xataa aad markhaatiga hesho oo runtii arrimahan markaan ololeynayna heer maxkamad aa gaarto oo juhdi badan aa geliso, keyskiioo ku dhow inuu macnaha qofkii dhibka geystay oo lasoo qabto xiran la marsiiyo ciqaabta uu leeyahay, ayaa waxaa dhici karta odayaal dhaqameed ama qabiilada in ay soo heshiiyaan, laguna heshiiyey wax aan dhibanaha dan ugu jirin oo la leeyahay keyska waxaa waaye meeshaasuu aborted ku noqday, ma soconaayo. Adiga marka niyadjabaa kugu dhacaayo, wax badanaa juhdi soo gelisay qofkan, waxaa ka fikirta ammaankeeda, nabadgelyadeeda, safe house aa geysay, maxkamadda intaasoo maalmood u raacday, xataa taargadaa tahay qofkan u doodayo, haddana keeskii oo dhex maraya lagu leeyahay waa ku heshiinay. Waxyaabaha ugu foolxumada badanna waxaa waaye, ani keesaska igu dhibka badnaa aan soo maray, wiil yar gabdhaha la sheegaa in la faruxmeeye. Maxay ahayd soon saan oo kale ahayd, taraawiixaa laga imaaday. Marka la faruxmeeyey keeskiisa, markay ilaa muddo meel fiican aan marsiineynay, Xamaroo ka dhaca keeska, waxaana la dhahaa Beledweyne lagu xalinayaa, sababtoo ah labada reer Beledweyne isla degaan. Beledweyne kees ka dhacayaa loo qaadanaa, kees dhib hore u dhacayaa, dhibkaana miisaanka la isla saaraa, laba dhib. Marka haddaanan miisaanka uusan meelna cadaalad saarnayn, meelna dhibka oo saarnayn, ma guuleysanaya. Miisaanka mar wuxuu u badan yahay mar walba in la saaro laba dhib, laba dhib in la isla saaro u badan yahay. Marka maxay ila tahay umbrelladan iyo ururkanba inuu horumarin doono arrimahaas, kana wayna ka shaqeeyaan sida ugu quruxda badan leh. Meel kasta aniga looga hadlaya cadaalad aan tago, ururada aan soo qaatay SWDC ka mid tahay, sababta waa isla soo shaqeynay anigoo civil society aan isla soo shaqeynay, haddana anigoo waxaan isla shaqeynaa xilka lahaayo. Marka aadaa ugu faraxsanahay in laga miro dhalin doonaa umalaynaya group kale u deynaa howlaha kale.
Haweenka haysato way soo noqotaa, dhinacyo badan ay kasoo gashaa. Marka dhinacyada badan ay kasoo gasho horta waxaa ka mid ah, matalan haweenka guriga joogta, iyada iyo ninkeed hadday isku dhacaan, koow hadee haweenka ay gar leedahay mise hadday gar daran tahaybo, koow waxaa lagu buusaa: "Waryaa aamus, haweenaa tahay, codkeed ma dhiibi karto, ninkan waa idhibooyaa, ninkan kan yeelooyaa," ma dhihi karto. Ismarkiiba odayaasha hadday isku imaadaan oo ninkaneeti oo odayaashii la hadlo mise jeebka wax u geliyo mise oo calaacalo, waxaa la gabadh "Waryaa aamus," dhib doonta hadduu ku yaalo waa la aamusiinaa. Mida kalen, cadaalad darada iyadana meesha jirto waxay tahay raggeena Soomaali waxay aada u badan yihiin gabdhaha markay aroosaan oo shan mise lix ee dhasho gabadha, ninkaas wuxuu dhahaa "Waa iska furaatan, tan waa iska furaa." Adoo shan cunug haysatid mise 10 cunug haysatid, ninka maanta kuwa qaabilayo dhif iyo qaliil waay, way yar tahay.
Marka haweentaas ma dhihi karto ninkay waa u baahana, ilmahaana ku haystaa, ninkaaneeti iyo ifurin, ma doodi karto. Haddoo dhaho ninka gabadhan waa fura, haddoo dhaho bis waa waryaa waa lagu furooya, aamus. Markay gardarneed waxaa la yiri aamus, heerkaada dhaqo markay yareed. Markay ilma dhashana ninkaaneeti oo kastoo isyiri naagtaaneeti way hor dhashay, mid kale raadso, markoo isdhahana waxaa la dhahaa haddan aamus. Mar walba waa la aamusiyaa. Dhibka haysto horta taasi aad u badan tahay. Dhibaatada markii ee way badan yahan, laag walaalahay kale usii daynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa SWDC iyo gabdhaha quruxda badan ee kasoo qayb gala meetingkan. Runtii aniga ahmiyad gaar uu ii leeyahay, maadaama laga hadlaa cadaaladii oo in muddo aan weysnin. Alxamdulilah, sida hore way dhaantaa, laakiin waxaa jira dhowr caqabado amba dhowr cadaalad darro ah oo aniga aan naftigeen aan aniga aan arkay. Gabadhan walaashay oo hadda hadlaysay waa sax. Gabadha waxaan arkay maalin dhoweed kiis oo waxaan la kulmay gabar toddoba ciyaala leh oo ninkii naagla guursaday, oo ninkii gabadhi kaba tegayba, oo gabadha abtigeedu lacag siinayo. Wuxuu leeyahay gabadhan yee hadlin, hooyadeed hadday u tagto adiga iga xigso, lacagtan qaado. Abtigana waa cabtooy. Ee gabadhii marka way isceli weyse, ninkii ma wareynaayo lacag. Waxaa jiro gabdhaha haddii naagaha lala guursado maba la jeclay, haddii xataa guursado in maseertir la siiyo, in madaxa loo weyneeyo, in lacag wax ay qaadato. Intaba gabadha ma helin. Markii dambe waxaa la yidhi ninkaan dacweeye. Ninkii waa degmaday timid, way soo dacwootay, abtigiyaa yimid. Abtigii wuxuu damcayba inuu maxkamadda ku dhex dilaba gabadha, uu yidhaahdo seeba wiilkaas usoo dacwooso meesha u timid. Wuxuu damcay gabadha in la caburiyo oo waxba laga dhegayso waaye. Marka annaga waa ka diidnay, waxaan dhahnay gabadhan meesha gurigaaga ma ahan, gabadhan sharcigay joogtaa, waa gabadha waa in la dhegaystaa. Gabadhi waa dhegaysanay. Runtii gabadhi waxay sheegtay in xataa hadduu maalintuu ninka ee naagta uu guursada xataa uu biilka uu ka ceshtay, biilka ay siinayso hooyadeed, ay dhehaysa hooyo iska sabar, toddoba ciyaala leedahay, haddii xataa lagu soo furo aniga gurigaan ku geeyo ma haayo, ninkaaga la joog. Oo gabadhii caqabada fara badan ee meeshaas kala kulantay, ninkina ma hayso, lacag biilana ma hayso, ciyaalka xataa laba caruuraa ka xanuunsan, isbitaal uma hayso. Marka markii warbixinta aan dhegaysano, ninkii loo yeero, ninkii lagu qayliyey, aan ninkii la xiray xataa, waxaa la yidhi gabadha naagta iska guurso, waa la guursan karaa, Ilaahay afar u baneeyey, laakiin inaad dhaqaala darayso oo aad wareey siido oo aad biil aad sii diido oo hooyadeed yaayin gadaysa ay biil ay siiso, see kugu qabata adoo dhaqaalahaas leh? Marka alxamdulilah gabadhii ninkii waa laga celiyey. Hadda wuxuu yidhi naagtiis inuu biishto, naagta waa iska aroosi kartaa, laakiin naagtaada inaa ogaato qasab waa la yidhi. Wadaadka abtiga ahaana waa qayliyey, seebuu usoo dacwootay, sharci ma jiro, asagaaba garlaba. Wadaadkiina waxaa la yidhi edab yeelo, haddii kale waa lagu xirayaa. Marka kiisaskaas way fara badan yihiin. Waxaa kaloo jiro in horta gabadha la dhegaysan waayo, cadaalad darrada kow ka tahay. In ay xataa gabadha cadaalad darrada see maalin maalinta ka dambeysa meesha cadaa iyadoo xaqa leh ambaa la dhibaateynayo ee meesha oo ku caajisto. Hadday maanta tagto ee berri tagto ee berri dambe tagto, waxaa laga yaabaa xataa inuu dhaqaalaha u saamaxo inay maalin kasta baabuur raacdo, ee idoo dhibana ah haddana ay ka harta cadaaladdii, ee ka harto, ee tigi weyso. Maxaa yeelay sidaan ognaa meesha cadaaladdu waa dhib badan tahay. Markii meesha la tegaayo waxay rabtaa maalmo badan in la tago, waxaa la rabaa looyaro la qabsada loo baahan yahay. Gabartii intaas dhaqaalaha ma haysato, dhibanana waayo. Waxaa laga yaabaa kiiskaas iyadoo xuquuqdeeda ay leedahay haddana inay ka caajisto dhaqaala darro darteed. Waxaa kaloo jirto ee aqoon yaradan way jirtaa. Gabdhaha inta badan hadda wax way barteen, laakiin inta badan gabdhaha ma laha aqoon, ma laha. Waxaa laga yaabaa xaquuqda ay leedahay in aqoon darrada ay ka celiso. Waxaa kaloo jiro gabadha iyadoo haddana leh in macnaha dhibaato fara badan lagu haayo inay xishooto ay waxeeda soo bandhiga weyso. Masalan xadgudubaa ku dhacay, xadgudub waxay leedahay haddii ay dadkan kula ogaadaan, shacabkan ay kula wadaagaan, waa lagu takuuraa inay istiraado. Ee gabadha iyadoo haddana dhibaato haysato ay xishootaa laga yaabaa. Waxay ka mid tahay cadaalad daradan haysato. Waxaa kaloo jira wacyigelin la'aana jirto. Haddii gabadha la wacyigeliyo, sidaan ognahay, haddii example usoo qaato gudniinka fircooniga, marka hore way ku badnayd magaalada, way ku badnayd, laakiin wacyigelin badan oo la sameeyey waxay saamaxday in xataa gabdhihii la gudi waayo. Marka horena waa ogeen sunnadaa laga cabsanayo, la dhahayo maya maya, sunna haddii lagu gudo gabadha si kale noqonaysaa, lama gudaayo, fircoonigaa loo ordi jiray. Wacyigelinteedii badatay, waxaa hadda dhacday in sunnada sunno yar, sunno waxaa jira mu'ak oo hala ta'kiidiyo, fircooniga haloo dhaweeyaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa suurta gashay in gabdhihiiba aan la gudin, in gabdhihii aan la gudinaa suurta gashay. Marka wacyigelinta wax badan ay fududaysaa. Waxaan kaloo arkay gabdho la oo soo istaagayo leeyahay aniga waxaan qabaa AIDS aan qabaa, gabdho dhahayo. Waagi hore lama sheegi jirin, waxaas ceebay ahaa jirta. Xataa gabadha waa qabaa tiraa waa laga agtigi jira. Hadda waxaa arkaysaa marka seminaarada la yimaado, gabadhan HIV d aan qabaa agtaaday fadhidaa, waa la sheekaysanaysaa, Waa la waxayna waxaa la ogaaday inaan warka lagu gudbi karin, inaan salaanta lagu gudbi karin, inaan gabadhaan waxba aan cilad ayna kaaga imaanayn. Laakiin marka hore wacyigelinta markay yareed ay dhisaan qabaa gabadha haddii tiraahdo maba dhihi karin, laakiin haddii lagu ogaado xaafadda inay dhis qabto, gabadhaas waa la ordi jiray. Marka wacyigelinta wax badan ay bedeshaa. Aniga waxaan qabaa sida hore waa dhaannaa, alxamdulilah, loo yaraan aan helnaa, gabdha noo doodayaan helnay. Wacyigelinta in la badiyo, gabdhihii aqoontoodan la tayeeyo, intaasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim. Intii badan cadaaladda hadday ahaan lahayd gabdhaha markaas adeegyada cadaaladda loo raadinayo iyo kuwa ka shaqeynayo aada looga hadlay, laakiin fikrad ka duwan ayaan qabaa dadka qaar hadlay. Weli waxaan leeyahay aniga cadaaladda Soomaaliya ee dhanka marka laga hadlaayo ku awoodsiinta haweenka fari kama qodno. Hadday ahaan lahayd higher positionada hadda jira ee gabdhaha ay ka shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd low levelka gabdhaha ka shaqeeya, hadday ahaan lahayd gabdhaha adeegyada cadaaladda bixiya iyo kuwa markaas adeegyada cadaaladda loo doono, kulli heerarkaas hadda aan soo sheegay oo dhan annaga meesha ugu hooseysa inaan ka joogno ayaan aaminsannahay. Isla markaasna loo baahan yahay in networkan hadda la sameynayo wax badan, isla markaasna loo baahan yahay networkan hadda shaqeynayo in ay wax badan ka bedelaan. Been inaan isku sheegna ma ahan, waxaan halkaan u imaanay inaan wixii jiray hore u jiray inaan wax ka bedelno waayo. Marka laga hadlaayo hadda waxaa aada noogu muuqmuuqdo positionada dhanka siyaasadda aan ka haysano. Waxaa jiro wasiiraa haysanaa, taliyaasha ciidanka, si gaar ah taliyaha booliiska oo kaleet, ku-xigeenka booliiska gabraan haysanaa. Marka laga soo tago qeybaha kala duwan booliiska, militariga, gabdhaha inoo joogo. Hase ahaatee haddana marka siyaasadda heerka minister level marka la joogo oo kaleete, gabdhaha waad aragteen, waxaa wasaaradaha waad aragteen, waxaa la sameeyaa siyaasado, shuruuc ayaa jirto. Haddana waxaa hortabin kale marka la geeyo golaha xukuumadda la geeyo ama baarlamaanka la geeyo, wasiirka gabadha ha joogto wasaaradday doontaba ha joogto, markasta waxaa hortabin kale wasaaradaha ay ragga ay maamulaan. Haddana marka anaga waxaan ujeednaa inay tahay gabar wasiir ah oo meeshii ugu sareysay siyaasadda ka taagan. Hase ahaatee taasi waxaa waaye waxyaabo anaga noo muuqdo waaye, laakiin si dhiib leh marka hoos u fiirisidna loo baahan yahay in gabdhaha laftirkooda cadaaladda dhankaasi xoogo ay si ka tahay oo loo baahan yahay gabar isku filan, isku dheelitiran oo isla markaasna kaalintii qaadanaysa ragga marka ay heer wasiir ay tahay, siyaasadaha iyo ajandayaasha ay wataan ay la tagaan xukuumadda ama baarlamaanka in ay markaasi hortabin iyo wax ku ool ahaan meesha looga. Dhanka ciidamadoo kaleeto, booliiska haddii ahaan dhanka kaleetaba aada loogu dhegan yahay gabdhaha, aada loogu daba dhegan yahay. Waxaan ujeednaa gabaraan haysanaa meeshaasi ka joogtaa, wax ka jira male, aadaa loo haystaa. Waxaasina cadaalad ma ahan, oo cadaaladda hadda in networkan lagu bedelo la rabo oo ragga xukunka haya in aada loola hadla ay tahay waaye. Hadday ahaan lahayd ilaa ay qabiil ka sii hooseeyo. Dhinaca wasaaradaha oo kaleeto waxaa jiro agaasimayaal iyo agaasime waaxeedyo, agaasimayaal guud maba haysanaba. Waa cadaalad darrada meesha ka jirta waaye. Iyadana gabdhaha agaasimayaasha waxaa ah xitaa ma jirto isku duubni xitaa gabdhaha dhexdooda, gabar gabadhi kale soo jiidaysa agaasime ah ma jirto, sababtoo iyadaaba u cabsanaysaba haddii gabar kale ama gabdho kaleeto isku dubarrido, waxaa la dhahayaa haye heblaayo oo agaasime waxeed ah ayaamahan gabdhihii bay soo kicinaysaa, oo iyadana arrin xuquuqaadka gabdhaha ay leeyihiin ah in ay markaasi ay ka muuqdaan, isla markaasna ay helaan si markaasi genderka ku dheelitiran yahay positionada markaasi jira. Caqabadaha hadda gabdhaha adeegayaasha cadaaladda haddaan usoo daadego, iyaga laftirkooda waa dhiban yihiin. Ma aha inaan been isku sheegno. Gabar markay lawyer ay tahay ama wiil uu lawyer yahay, inta badan waxaa la doorbidayaa ragga. Inta badanba hay-adahaas jooga ad ogtihiin, waxaa aada loo doorbidaa markii cabasho ay timaado, waxaa leeyahay hebel ayaa ku fiican, ma dooda aada u karkarinaya markii la joogo meel, marka lasoo istaagayay hebel raadi ayaa la dhahaya. Waxaa laga prefer gareynaya iyadoo gabadha qualify ay tahay, ee si fiican ay u hadli karto, wax badan ay dhicin karto, haddana waa la weecinaya, waxaa la leeyahay hebel u tag, isaga waxyaabahaasiti intaasoo sano ay jooga ama intaasoo sano wax sameynaya, iyadoo gabadh dheelitiran oo aada u wanaagsanna meesha ay inoo joogto. Iyadana waa cadaalad darro meesha ka jirto waaye. Kuwa cadaaladda loo raadinayo wax badan ayaad ka hadasheen. Gabadha markaasi adeegayaashii ka mid ahayd cadaaladda laga weecinayo iyo roolkii ay lahayd, haddii qareen markaas xaalad markaas jirto loo doori lahaa inay ka hadasho oo qareen ay u noqoto loo waxaan gabadhaas maxaa ku imaan karo? Gabadhaas waa ogti wax ku imaan karo. Inta badan dismoral ay noqonaysaa, Waxay iska dhaadhicinaysaa in ay ka wareegato fieldigan dhankan cadaaladda u shaqeynteeda ah. Dhanka kale markaan usoo daadegno dhinaca gabdhaha markaas iyagoo cadaaladda loo raadinayo, special case waaye, iyaga wax badanay ka duwan yihiin gabdhahan kale oo aada hadda aad uga hadasheen marka la joogo kaleeto tacadiyada gabdhaha ku dhaco, in ay gabadhii mas-uuliyad gaar laga yahay xilliga tacadiga markuu ku dhaco, oo mararka qaarkood oo kala xaaladaha kale ay jiraan aan mas-uuliyad sidaas u sareysa aanan laga ahayn, taasoo ah markaasi ani aan u arkayaba inay tahay in gabadhii oo nool oo la dhibaateeyey oo iyadoo ka warqabin la kala qaadanayo waxyaabo xeer lagu sheegay, in ay ka mid tahay social, maxaan ku dhahay, stigmaha aan aada ugu fogaaday wadankeena, oo in aada gabadha markaasi loo yareysanayo oo faquuq lagu sameynayo ay tahay, taasoo gabadhina ay ka dhexleyso wax la dhahayo psychological trauma, oo gabdhihii waa la ii qaaday, waa la waxay bulshada at least marka ugu dambeysa ama si baaba'san ay gabadhii u dhammaanayso ama ay markaasi iska tahriibeyso. Marka xaaladaha, gaar ahaan kaysaska rape-ka iyo, maxaan ku dhahaa, qasabka guurka oo kaleeto, gabdhaha inta badan waa aragteen marka aada loo qasbo, la cadaadiyo, la dhibaateeyo oo maskax ahaan, jir ahaan gabadha ay u dhamaato ama u dhimanaysaa ama way ka haajiraysaa meeshii ay joogtay. Waxyaabaha kaleeto oo lack of systemka oo justiceka keenaya waxaa ah isku dheelitir la-aanta ka dhex jirta arrimaha genderka oo hadda aan ka hadalnay. Sababta genderka hadduu isku dheelitiran yahay oo, maxaan ku dhahaa, hay-adihii ugu sareeyay markaas isku dheelitiran yihiin, haddii gabar qareen ay jirto, nin qareen uu jiro, agaasimo guud haddii uu jiro, gabar agaasimo guud ay jirto, hay-adihi ugu sareeyay cadaaladda saas ay isugu dheelitiran yihiin dhanka genderka, xoogaa wax yar oo awoodaan lahayn. Hadda anaga marar badan waxaan isku eedeynaa gabdhaha isma caawiyaan. Marka hay-adaha dowladda ama hay-adaha kaleeto private kala joogo, gabadha gabadha kale way ka carareysaa, way xusul duubeysaa, way iska leexinaysaa. Taasi ma aha wax caadifiyan anaga aan sida aan aniga aaminsanahay ma ahan. Hase ahaatee waxaan fiirinaya positionka iga koreeyo. Hadhow markaa gabadhi aan bumbuuniyo, gabdhihii aan isku keeno, isku dubrido, aniga marka waxaa noqonaya qof fartaagan ah oo waxaa la dhahayaa Sacdiyo ama waxaa alliance kala bilaabanaya aniga iiga soo horjeedo oo ragga ay sameynayaan, ay dhahayaan, "Haye Sacdiyo, maadaama arrintan dhinaca ay ka dhinaca kaleeto aan ka sameeyo waxyaabo kaleeto iyadana markaasi aan ku yareynayno dadaalka ay wado." Taasi taas waaye. Waxyaabaha kaleeto oo cadaalad la-aanta ay keento, sida hadda maamada ay ka hadashay, gudniinka gabdhaha waaye. Isaga laftarkiisa fari kama qodno, ma dhihi karno waa la joojiyay gudniinka, wuu naga joogsada wadanka, ma dhihi karno, sababta Soomaaliya hadda waxaa lagu tiriyaa wadamada 98% la gudo gabdhaha. Gudniinka ma ahan sunnaa laga dhigay, saas ma ahan. Guud ahaan inuu wadanka ka baaba'o marka la rabo waa gabar lama gudin, lama taabanin, sunno iyo waxay noqotaba ha ahaatee maba la taabanin gabar in la dhaha waaye. Iyada laftirkeeda fara kama qodno, wacyigelin badan oo bulshada loo baahan yahay waa cadaalad darrada gabdhaha haysato waaye. Guurka qasabka ama guurka early marriage-ka oo xilliga ay yartahay gabadhi la guursanaya, iyadana waxaa waaye waa cadaalad darrada wadanka ka jirta waaye. In gabadhii meherkeeda la siin. Ayaamahan dambe waxaa aada usoo bato gabdho badan oo inta badan noqday, maxaan ku dhahaa, lasoo furay, haddana aanan haysanin xuquuqaha. Haddii ay ilmo haysato waa special case waaye. Hase ahaatee gabar aan ilmo haysanin oo waxaad arkaysaa ninkii uu bixin karo meherkii, haddana aanan la siinin. Sidoo kaleet waxaa aada usoo badanayo dhaxalka. Dhaxalka anaga hadda waxaan dhahaynaa waa shareecada Islaamka waxay go'aamisay ayaa jiro dhaxalka. Hase ahaatee gabdhihii qaarkood waa lagala dhuuntaa meelaha lagu qaybsanayo dhaxalka, looma yeero. Qaarkood iyagoo leh oo xoolihii yaala ayaa haddii wiilal ay la dhasheen oo kaleeto, kaysas saddex xaafadeeda ka dhacaa jiro, walaalahaaga aad qaybtaada ku qaatay iska dhaaf ayaa laleeyahay gabadha. Marka kaysaskaas iyagana way jiraan, maadaama hadda dabaqyo waaweyn laga dhisanayo magaalada aad aragteen. Dhulka la dhisaayana waxaa dhul awootayaal, awoowayaal laga dhaxlay iyo abkooyaal laga dhaxlay waaye. Gabdhahana xuquuqay ku leeyihiin, inta badanna waa la duudsiiyaa gabdhaha dhaxalka noocaas ah hadda waxyaabaha magaalada ka jira. Marka ani waxaa kusoo gabagabeynayaa, fari kama qodno. Nadwaagan waa nadwaag loo baahan yahay waaye, wax badan inuu bedelo bilooyinka soo socdo, wacyigelin, maxaan ku dhahaa, badan in la sameeyo dhanka cadaaladda, iyadoo markaasi aan loo fiirinayn higher levelna loo fiirinayn, low levelna loo fiirin, laakiin laisku wada qabto oo ay ahaato wacyigelin oo inclusivity leh. Marka saasaan kusoo gabagabeyna.
Ha u badnaato dhanka haweenka. Annaga haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka ee ururada haweenka, kuma ekaana keliya inaan ka shaqeyno degmada keliya oo xafiiska bis inaan fadhiisano. Hooyo dhibaateysan, gabar dhibaateysan, intaba waxaan u taagannahay inaan habeen iyo maalin u doodno. Mararka qaarkood waxaa ku qabanayso gabar la dhibaateeyey, haba u doodine iska dhaaf. Sida hadda isbuucii hadda lasoo dhaafay, isbuucii ka horreeyey, Dhac ka dhacay, dhibaato ka dhacday degmada Xamar Jajab. Gabaraa dabaqa laga soo tuuray. Gabadhii markii dabaqa markaan ka sheekeeyo, wallaahi aadan u ilmeynaa, anaa xaadir ahaayo taagnaa. Gabadhii dabaqii markii laga soo tuuray, nin mas-uul ah dowladda ka tirsan dabaqiisuu ahaa, isagaa gacantiisa midig kusoo tuuray. Kaamirada gurigiis ku xirneedaa sheegtay, haddana wuu inkiray. Wixii madaxoo meesha taagnaayu iskugu wada wacay. Arrintan wuxuu dhahaa hala wada xiro, CID asagaa lagu isku doonay oo keenay, hala afjaroo dhahay. Gabadha wixii ogtaa malaha ilaa iyo waqti xaadirkan koomay ku jirtaa, korkeedaan lacag lagu dulqaatay. Markaan waalidkii u tagnana waxay dhaheen gabadha anagaa dhalnay, wax idinka quseeyana malaha. Waxaan ku dhahnay aabbo, haddaad gabadha adiga horta hooyadu wayba hadli weysay, because gabadheeda inta la wacay waxaa la gabadhaada saacadee naga xaday oo iPhone ah, wayna diidan tahay inay sheegto. Hooyadii markay soo oroday tiri anaa idiin imaanayo sugana, gabadhiioo dabaqa laga soo tuuray timid. Way hadli weyse hooyadii. Gabadhii waa la orodnay, isbitaal Martiiniyaa la geeyey, waxba kama qaban karnay dheheen. Waa lasoo waday, mooto bajaajaa lagu waday, waa dejin weyne gabadhi. Gabadha waa jajabneed, maskaxdana sanka ka socda. Gabadhaas nolol kulley uma taalo, laakiin teeni teeda waa siman tahay. Gabadhii waa la orday, gaariga guddoomiyahan ku qaadnay, waxaan geynay isbitaalka Yerdameeli. Yerdameeli iyagana wax waa ka qaban waayeen, Digfeeray hadda ku jirtaa. Markaan damacnay inaan wax u qabano oo aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada kulli ciddii aan wada tagnay, annagiyaa waxaana loogu jawaabay meeqa lacagaa nagu soo qaadateen? Annaga gabadheen iyadaa is soo tuurtay, cidaan dacwo u qabno malahan. Marka mararka qaarkood waxaa ku qabanaysaa haba ka shaqeyninba, cadaalad qof ha u raadinin, gabar la dhibaateena waxa u qaban, hooyo la dhibaateena waxba ha u qabanin, ka seexaa ku qabanaysa. Haddana saas ee tahay, dalka dadkeen dalkeeni waaye, dadka dadkeeni waaye. Weliba handadaadaa loogu daray, meesha aad u socoto ama aad ku dacwoon doonto anaa joogo, anaa taagan, ayadoo codad ahaan ka wada heynaa oo hooyadii loo handadaayo. Marka wallaahi dhibaato badanaa jirto waddankaaneeto. Haddaan si kasta isku baheysano kacno, banaanbixina waa la diido, lama banaanbixi karo. Waxaa lagu leeyahay dowladdii caqabad ku tahay. Haddaad wax dhibaa aragto aad tiraahdo aniga 200 oo haweenaa isku soo dabrido, guddoomiyihii degmada ay canaanta, ma qaban kartidaa la yidhaha wax banaanbaxaya ama wax oo hadduuba aabihii dhala uu leeyahay gabadheeda wax aan u qabo ma lahan, ayadaa dabaq iska soo tuurtay, ahlay nabadgeliyo. Marka haddana saas ay tahay waa iska soconaayo, waxaan is leenahay Ilaahay dartiisa u soconaayo, aadana dartiisa uma socono, because gunnada yaroo aan qaadanayno dadka aan ugu adeegayno waa hooyada. Magac hooya aa ku magacaaban tahay. Haddaa tahay guddoomiyihii ururka haweenka oo degmada Xamar Jajab ah, aniga hooyo walboo degmadaas ku nool haddee baahan tahay, haddee dhergan tahayba, Ilaahay anuu igala xisaabtamaa, anuu iweydiinaa. Marka waddanka cadaalad daro waa ka jirtaa. Waxaan leenahay Ilaahay cadaalad oo fiican oo sareec ah oo qalbiga. Markaan gabadha arko dadkii gacanteeda ku qaadayaan ka mid ahaa. Markaan gabadha arko ama aan ka sheekeynayo, wallaahi alcadiim way isoo hor istaagtaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay iyadana ha caafiyo, laakiin aabbo ma dhalin aan leeyahay. Maanta hadduu asaga dhali lahaa, waxaan ku dhahay adiga maba aada dhalinbo, haddaad dhali lahayd gabadhaadoo maskaxdeeda sanka saan oogaga socdo lacag ma aada qaadateen. Gabadha wax ogaale ilaa hadda ay leedahay ma lahan, nolol ma haysato. Ayaga markaa weydiis waxay ku leeyihiin waa fiican tahay, waa hadle, laakiin wax kama jiraan. Gabadha wax nolol oo hadda lagu sheegi karo neeftaas aana ahayn ma lahan. Marka waxaan leenahay gabdhaha loo diraayo guryaha shaqaalanimada loogu diraayo, kolley hooyooyin waa fadhiyaan hadda. Waxaan leenahay ha laga fool jignaado, ha la isku dayo gabadhaas wixii ay u baahan tahay in loo qabto, in naftaada nafteeda laga hormariyo, la dhaho hooyo wax alaal waxa u baahan tahay diyaaraan kuula ahay, ha damcin guri kale damac yuu kaa galin. Gabadhaas waxay isdhehaysaa bisha soon ilaa iyo iidda dharkii iidda aad ku gadan lahayd, cid dan yaray kasoo jeedaa, dharkii iidda waxaad ku gadan lahayd ama aad ka shaqaysataay istiri. Mana aysan noqon. 2 beri markay joogtay ee shaqadii qaban weysay, waxay tiri bis waay, gurigaan ma joogi kari. Markay ka tagtayna gabadhii kaloo guriga la keenaa soo shirqooshay, ayadana sidii dabaqa looga soo tuuray. Marka waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waddankan 1 iyo 2 ma soo joogo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo dejiyo cadaaladdan, Ilaahay ha keeno. Waa mahadsantihiin.
Sinkanaga soodi liere mayba ka hadalay kolley hadda dadka anta fadhiyaan ani inka da yara taawiye ani i deeqa madun waliba faday walbadan oo cadaalad darada ee la kulamay aragi waliba ka dhaha jiray arday ahaa weli horta ardaynimo ka jara saas haatawna saxaafadda walaayar ha dhahagali dhibaatooyin oo waliba aragay halan jeysadii tacdi oo haweenka lan jeysadaw ama wal oo yacni si guud madi lan fiiriyona bilaan madi unayna unuba walan iska ogolayna macnaha horumar misla fadaana geeka intii aan walnagada gabartaas ka laha oo horjeeda raalama ka eh sababto waliba waa dhowr dhacdooyin aragi. Hadda madi doorashadii 2022 dhiyaasi waliba hasiraxday wasiirad Fawziya baarlamaanka waliba niimatalaase bilaan tiradii oo dhonta 54. Madii yacni lama ama sida kumid een coday lahayneen ahaat yacni walba haada lahayti meelaha ka baha lahayti oo muujii lahaayeen intii oo baarlamaankaas niimatalayaan, laakiin wali dhiiday Fawziya intii wal cod ayan helna oo bilaantaas dhinisha ku dareera. Taasna wali kiin edaayasi intii una dhataanaba cadaaladda in isla fadaana oo heer sare intii una deerna una isla fadaana. Saas haataw jaamacada dhikade maalin dhawayti waliba qubsadaanay doorasho li gabdhooda has yaraheen iyo hal kuri wali dhiiday liti gabdhood intii haamban oo halkii kuri kumid haay usahabaha munootir badan yacni kuriiti munootir badan jaamacadda nayla dhikadaayan hatana cadaalad darada una naftaana kahayna walba an isla fadaana isdareensina macnaha ligabdhood iyo hal kuri intii hal kuriyaan oo dhexbax macnaha walina dareen siyaasa intii una walan isla fadaana. Madun waliba sinkala dardaarama lahaa maamooyinkaano etin isan kolley hadda unu jiilka yar yaraayo hadda ha koraayo oo cadaaladda iyo walwalba intii awlaadiyo hadda dhala doonaan ihaanyo hadda korahayaanba ku fikri lahaayeena intii walbadan macnaha una iska dhiirini intii una walnagana waana inis ogolaana eedan mahadsantiin.
Dhex bixin topiga because waxaa meesha ku qoran challengeska haysta gabdhaha ka haysta garsoorka. Marka waxay la tahay wixii challenges inaan note gareyno oo maaragtay taataabano, hadhowtina step forwardka aan ka hadalno. Caqabadaha ugu daran waxay tahay fahanka ay ka aaminsan yihiin garsoorka ay ka haystaan bulshada Soomaaliyeed oo ay aaminayaan "Ay, naag lawyer ahaa, naag saan ahaa", macnaha ay wax qaldan ay weli ka aaminsan yihiin, inaysan haysan gabdhaha maaragtay dhaqaalo. Taasna way ku jirtaa kalsooni darro ay qabaan gabdhaha dhexdooda ah, wada shaqayn la'aan. Dumarka inta badan way sheegaan gabdhaha isla shaqeeyaan kan ma jiro network xoogan oo wada shaqeyn ah gabdhaha jooga institutionada kala duwan, hadday tahay public or private sector. Sidoo kale ma jirto wax equal opportunity ah haddii ahaa lahayd formal justice-ka iyo informal justice-ka labadaba. Iyo dadka oo ka aaminsan maaragtay perception qaldan. Intaas ayaan maaragtay aniga kusoo gabageliya wixii challenges ka wanaagsantiin.
Wixii la sheegi rabi hore baa loo sheegay, sida ay ka dhawaajisay walaashay Sacdiyo. Qodobka gabadha iyadoo yar oo lagu qasbaayo iyadoo gaarin xagga maxaa la dhahaa guurka ninka lagu qasbaayo. Hadda ka hor waxaa arkay gabar yaroo nin lagu qasbay, ninka lagu daray iyadoo 13 jir ah. Markay da-da 14-na ee mareysa ee dhashay ee dhali weysa xataa lagu qalay, ku rafaaday, kaada heestii ka baqday. Haddana ninkii lagu celi markaa maxaa la umashi ka soo baxday oo cunugii ka saqiiri la dhaha, haddana war walaalkaaga waaye, haddana reerkaada dhaqo. Mar labaad gabadhii haddana uurki qaaday, mar labaad lagu qalay kaada heesta sida ay tahay, gabadhii kaadida aysan gey karin maxaa la dhahaa meeshii loogu talagalay. Markaasaa gabadhii waxaa dhahay ninkan aysan ka haysan xuquuq waxaa ku caawiyey inay cadaaladda marsiisa ninkan aysan xuquuq ka haysanin ee unaafeysan tahay. Markaasaa dhanka maxaa la dhahaa waalidiinteeda dhaheen waxaad dacweynaysid ma lahan, ninkaa waa walaalkaaga saan waaye al uurtamina ninkiina oo furay ilaa iyo haddana gabadhina ay kaada heesteeda aysan suulida ay gey karin. Midaasna waxaa sababi kara wacyigelin la'aan iyo aqoon daro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Maanta waxaan isugu nimin waxay tahay maxaa tiradaa urur, maxaa tiradaa dallad in la sameeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo la rabo in looga hortago dhibaatooyinka badan oo waddanka ka dhacayo, siiba xadgudubida ku dhacayo gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryar. Saas daraaddeed waxaan soo soconay gabdhihii agaasimayaasha ka ahaa wasaaradaha oo xisaabsanaa jendarka, gabdhihii xeer ilaalinta, gabdhihii culamaa udiinka iyo gabdhihii looyarada ahaa aan u wacnay ayagaas inaan isu keenno oo.
Oo sharciga iyo wax kastaba laga wada doodo, haddana loo dulqaato, loo marka dambe ay noqdaan culeysaar ay noqdaan dhinaca maxkamadda, maadaama dhibaatada u weyn maanta Soomaaliya ay haysa ay tahay dhaqanka oo gabadhiyo dhiban ama qofka wiil ninka ragga mar kastaba la jiro, taasoo ay xaaraam tahay. Oon rabno oday inuusan ka haro dhibkan qofki geysto oo kufsi geysto ama gabar caruur leh ama xaaskiisa inuu qabto jarjaro, qaaraa dhegihii laga jaray, waxaasoo dhan in haddii Ilaahay raalli ka yeero maxkamadda ay ka qaado, maxkamaddana ay sida diinta Islaamka ay qabto inay qabtaan ayagan insha Allah. Marka ujeedadan weyn taasay ahayd. Waxaan jecelnahay inaan badi isticmaali doono meediyaha iyo maxaa tiraahdaa wacyigelin badan la sameyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. TV-ga qaranka waa salaamaya, waana ku dhowahay. Maanta waxay qabatay SWCD kulan oo cadaaladda iyo haweenka caqabada haysto. Waxaa waaye waa wax wanaagsan, waana wax loo baahnay. Hadda ka horna waan ka shaqaynaynay, haddana waan ka shaqaynaynaa, waana u taaganahay hiil iyo hoo, meel kastana waan istaagaynaa, geed dheer iyo geed gaaban waana ka shaqaynaynaa. Shaqana nalama faro, anaka dadka shaqada la faro ma nihin, laakiin diyaaraa u nahay. Meeshaan waxaa isugu yimid gabdhaha cadaaladda, gabdhaha boliiska, gabdhaha degmooyinka, aqoon-yahanyada, wasaaradaha cadaaladda iyo waxaa isugu yimiday wasaaradda agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wixii oo dhan hal dooni isla saaran yihiin, waana dadaalkeedana waa ku jirnaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Soomaali weyn meel walba ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaas ahaan haweenka Soomaaliya hambalyaan u wadaa iyo bishaaro. Ilaahay kheyr ha siiyo dadka soo agaasimay hay'adan ay u weyn tahay maamadeyna Maama Zahro. Waxay diyaar u tahay inay haweenka Soomaaliyeed ay wax qabsadaan, ay kor u kacaan, horumar iyo wanaag iyo cadaalad iyo sinaan inay ka shaqeeyaan. Waxaan diyaar u nahay tiimkan maanta inta ku imaatay oo tababarka noogu socday, walaalaheyda meel walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, tuul walba ay joogaan, inaan aan kacno sidii ubadkeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo raggeena aan codowi iyo shayddaanka aan u ilaalin lahaynaan maanta maanta u joognaa. Insha Allah haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin waxaan leeyahay maanta waa maalintiina, isku tashta, horumar iyo horsocod iyo guul iyo gowlimaan sugaynaa. Haweenka Soomaaliyeed waa tii la ogaay geesiye ahaayeen, awaaraha, dhibaatooyinka wax dhan ay dadka maanta Soomaaliya ay ku faanaan. Waxaan leeyahay haddana sidii noola faanay si ka badan aan jeclahay in noola faano. Soomaali weyney, haweeney, kor ha u kacno, haweenkeena liito, midkeena hay galaaska kulli inaan isku wadno. Guul Soomaali ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedaasiin salaame dhammaan bahda SNTV. Geeka waliba meelugninka qobsamey barnaamij lanka hadalaay ee caqabado la kulmayaan hanraabta ama haweenka Soomaaliyeed haanas oo yacni heerar shalgadisan hamaraayaan, haatoy tacadi iyo kala kulmayaan qoysaskii oo ka dhaladan, haatoy bulshadii oo ka dhaha nooleynta kala kulmayaan, haatoy to meelo goobo ka shaqeeyaan oo kala kulmayaan, dhinac walba oo yacni hanraabtaha ka deera korta dhibaato iyo geeka meelo la kala falanqeeyay. Wali banaanka mahadnagaane Maama Zahra oo eh agaasimaha ama guddoomiyaha hay'adda Somali Women Development, runtii oo geek waana suurtageliyey, waana sababnan hayti intii barnaamijkunin qobsan walbadana una ka falanqeyna howna ena dhalinyarada ama hanraabta Soomaaliyeed haan hataa korahayaan una ena waliba nin eyna han hormuud oo una geek walbadan ku kudaysadaana oo waana yoona dhiirigelin nin eyn eedanaan ka faraxsagna geeka antiyo barnaamijkunin gobodan waana yoo dhiirigelintaas nin suubiyan.